Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada taxano cusub oo lagu magacaabo Beyond the Bar. Waa taxane iskugu jira jaceyl iyo sir, sidoo kalena waa mid ka mid a taxanayaasha ugu heerka sare ee sanadkan. Wuxuu ka bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Kang Yomin oo si heer sare ah uga qalinjebisay kulliyadda sharciga. Waxay ku guuldareysatay wareysigii ugu horreeyay ee shaqadeeda. Waxay timid iyadoo soo daahday, shaatigeeda waxaa ka muuqday wasaq, sidoo kale kabaheedana way wasaqaysnaayeen. Markii ay soo gashay, waxay ku mashquushay hagaajinta dharkeeda iyadoo hortaagan wareystaha. Subaxdii hore ayay si degdeg u raacday tareenka dhulka hoostiisa mara si ay uga qayb gasho wareysiga shirkadda sharciga ee lagu magacaabo Law King. Qof rikaaba oo tareenka saarna ayaa buug ku iloobay kursiga agteeda ah, waxayna qaaday buuggii. Markii ay akhriska buug ay ku dheeraatay ayaa daaday. Inkastoo ay cudur daaratay, waxay si toosa uga baxday qolka wareysiga. Hogaamiyaha kooxda dacwadaha oo lagu magacaabo Yunsuk Hoon isla markiiba waa uu diiday. Wuxuu sheegay in qareennadu saacadiiba ay lacag ku qaataan, sidaa darteeda daahidu aan la aqbali karin. Kang Hyumin diidmada maysan aqbalin. Waxay tiri: "Banaanka ayaan idinku sugaya haddii aad go'aankiina bedeshaan iyo waca oo keliya." Mid ka mid a qareennada ayaa aqoonsaday Kang Hyumin. Waxay ahayd guuleysihii tartanka 12aad ee dooda qaran ee kuliyadda sharciga. Xitaa Yunsuk Hoon wuu joogay tartankaas. Kang Hyumin si qurux badan ayay ugu dooday tartankaas. Cod dheer iyo dood macquula ayay la timid. Shirkaddan hore ayay shaqo ugu balan qaaday, balse waxay dooratay shirkad kale markaas. Lama oga sababta ay hadda u timaaday wareysiga, weliba iyadoo hore ugu diiday. Si kastaba ha ahaatee, wareystayaashii waxay go'aansadeen inay fursad kale siiyaan. Iyadoo ay wehelinayaan saddex kale ayaa su'aalaha wareysiga loo gudbay. Su'aashii ugu horreysay waxay ahayd: nin ayaa gaari ku dhacay, gacantiisii ayaa go'day oo dhulka ku dhacday. Qof kale ayaa qaaday oo la cararay. Ninkii ayaa maxkamad la tagay si uu gacantiisa u helo. Haddaba maxkamaddu maxay samayn doontaa? Saddexdii kale waxay dhaheen ninkii dhaawacmay ayaa ku guulaysan doona kiiska, sababtoo ah isagaa iska leh gacanta. Laakiin Kang Hyumin way diiday. Waxay sheegtay in ninka laga yaabo inuusan ku guulaysan, sababtoo ah ma jirto caddeyn buuxda oo muujinaysa in gacanta uu isaga lahaa. Waxay u baahan tahay sabab sharciyeed kale si uu gacantiisa dib ugu soo ceshto. Su'aashii labaadna waxay ahayd: tareen xawaaro ku socda ayaa si lama filaana u wajahaya dhagax weyn. Haddii uu toos u socdo, 100 qof ayaa dhimanaya. Haddii uu midig u leexdo, farsamayaqaan keliya ayaa dhimanaya. Darawalkii wuxuu doortay inuu midig u leexdo si uu dadku u badbaadiyo. Su'aasha la isweydiiyey waxay ahayd: tani ma tahay dil ula kaca? Saddexdii kale waxay ku jawaabeen maya, sababtoo ah wuxuu badbaadiyey nolosha dad badan. Kang Hyumin waxay tiri waa dil ula kaca. Wuxuu si ula kaca u doortay waddada uu ogyahay in qof uu ku dhimanayo. Laakiin waxay raacisay: anshax ahaan wuu saxnaa, laakiin mar walba sharciga iyo anshaxa isma waafaqsana. Su'aasheedu waxay soo jeeditay wareystayaashii. Kang Hyumin way ka gudubtay wareysiga, waxayna noqotay qareen cusub oo ka tirsan shirkadda. Kulankii lagu soo dhaweeyey shaqaalaha cusub, wax kasta way ku tartamaysay inay la baxdo qareennada cusub. Waxay ka hadleen mushaaraadka, gunooyinka iyo faa'iidooyinka. Laakiin Yunsuk Hoon oo ka socday kooxda dacwadaha wuxuu jabiyey jawigii oo wuxuu yidhi: kooxda dacwadaha kama jirin wax isku dheelitirnaana nolol iyo shaqo. Qareennada sanadkoodii ugu horeeyey waxay shaqayn jireen laga bilaabo aroortii hore ilaa fiidkii dambe. Gunooyinka waxqabadka marar dhif ayaa waqtigooda lagu bixiyey. Kadib soo bandhigidda waaxyaha, qareennada cusub waxay doorteen kooxihii ay ku biiri lahaayeen. Dhammaan kooxaha way buuxsameen marka laga reebo kooxda dacwadaha. Laakiin Kang Hyomin si kalsooni leh ayay u doortay kooxda dacwadaha, iyadoo dadka oo dhan hortaagan. Hogaamiyaasha kale ee kooxaha kale ka soo jeeda way ka masiirsanaayeen inay ku biirtay kooxda dacwadaha, balse Yunsuk Hoon wuu diiday inuu aqbalo. Wuxuu rumaysnaa in doorashadeedii koowaad ay ahayd shirkad kale, waxayna u timid iyaga kadib markii laga diiday meelaha kale. Intii uu wareysiga socday, wuxuu yidhi: shaashada taleefankeeda way jabaneed, shaatigeeda waxaa lahaa wasaq, kabaheedan waxay ahayn kuwo duugoobeen. Wuxuu u arkay inaysan daryeelin muuqaalkeeda, sidaa darteeda aysan u qalmin inay noqoto qareen sare. Kang Hyomin waxay difaacday nafteeda. Waxay tiri: jaceylku wuxuu leeyahay noocyo badan, balse sidoo kale wuu ku dhaawici karaa. Marka xanuunka uu bato, dadka waxay u leexdaan sharciga si ay naftooda u difaacaan. Dacwadaha ay fureen waxay u yihiin dagaal ay ku raadinayaan farxad. Waxaan rabaa inaan dadkaas matala, ayay tiri. Jawaabteedu waxay kasbatay ixtiraamka Yunsuk Hoon, waxaana si rasmiya loogu aqbalay kooxda dacwadaha. Gacanyaraha shirkadda ayaa shaqooyin u kala qaybinayay afarta qareen oo cusub. Kang Hyomin oo kooxda dacwadaha ka tirsan waxaa loo diray inay la socoto kiiska la talinta gaaska ee magaalada Gondong. Waxay codsan kartaa gaari gaara oo leh darawal khaasa si uu meel walba u geeyo. Kuwo kale ee kooxda dacwadaha doorashada labaad uga dhigtay waxaa loo diray meel kale, iyagoo qasab ku ah inay dadweynaha la safraan. Labadii qof ee ugu dambeysay si lama filaan ayaa loogu diray kooxda dacwadaha, nin iyo haweeney. Waxaa loo diray meel dhismo baadiye ah si ay baaritaan ugu sameeyaan. Markii Yunsuk Hoon uu akhriyey warbixintooda, wuxuu ku arkay erey qalada markii sharciga loo fiiriyo iyo qaladaad xagga gaada ah. Keliya warbixinta Kang Hyomin ayaa ahayd mid nadiif ah oo aanan lahayn wax qalada. Si kastaba ha ahaatee, habeenkii kadib shaqada way sii joogtay si ay u diyaariso dukumentiyada la talinta gaaska. Maalintii xigtay waxay ka qayb gashay shir saamileyda shirkadda gaaska, halkaasoo ay ku ogaatay wax isdabamarina. 7dii sane ee lasoo dhaafay, dakhliga tuulada Hotrin ayaa si lama filaana hoos ugu dhacday. Maxaa sababay? Shirkadii gaaska waxay u qaadatay inay tahay qareen xagga nidaamka oo keliya ku kooban, waxayna diideen inay su'aalaheeda ka jawaabeen iyadoon cabsi qabin. Kang Hyomin waxay raacday gaarigii una safartay tuulada Hotrin si ay u baarto, balse safarkeeda waa loo diiday oo looma ogolaan. Waxay laba jeer u muuqatay inaysan shaqo u tegaynin iyadoo aanay cidna ogeysiin. Marka ay xafiiska timid, gacanyaraha si degdega ayuu ugu keenay Yunsuk Hoon si ay raaligelin uga bixiso. Waxaa lagu amray in aysan waxba ka hadlin oo ay si xushmad leh raaligelin ay u bixiso, laakiin Yunsuk Hoon ma dhegaysan. Wuxuu ku eedeeyey inay tahay qof aan anshax lahayn, isla markiibana shaqada ayuu ka buriyey. Kang Hyomin.
Way iska celisay oo waxay tiri, "Adiga ayaa si gooniya u dhaqma. Qareenadu waxay dadka siiyeen fursad taasoo ay isku difaacaan ka hor inta aanan la xukumin." Markaas ayuu siiyey 2 daqiiqo. Kang Hyumin waxay hordhigtay natiijooyinkeedii. 7 sano oo xiriira, lacagaha gaaska ee tuulada Hot Springfield aad bay u yaraadeen, balse meesha ugu badan ee gaaska isticmaasha, oo ah barkadaha ama meelaha lagu qubaysta oo guryaha ah, waxay ahayd inay bixiyaan lacag badan, laakiin taa lama arkin. Baaritaankeedii gooniga ahaa wuxuu muujiyey in goobaha quweyska ay furnaayeen 24 sac maalintii. Hoos u dhaca ku yimid lacagaha gaaska wuxuu muujiyey in xogta been laga sheegay oo la been abuuray. Inkasta oo Yunsuk Hoon uu ammaanay dadaalka Kang Hyumin, haddana wuu u digay. Wuxuu u sheegay in aysan taasi mamarsi u noqon karin maqnaanshaheeda iyo daahida ay samaysay. Haddii mar kale ay si gaara wax ugu dhaqaaqdo, waxay la kulmi doontaa cawaaqib. Dacwadii maxkamadda ayaa bilaabatay. Qareenka shirkadda gaaska Kang Hyumin way soo gashay iyadoo wadata labo feelal. Dacwad ooguhu wuxuu ku andacooday in eedaysanayaashu ay bedeleen tubooyinka gaaska kuna xireen tubooyin naxaasa oo iyagu ay sameeyeen si ay si sharci daraa gaaska magaalada uga qaataan. Garyaqaanku wuxuu yidhi, iyadoo aan la helin caddeyn muujinaysa inta gaas ee la xaday, dacwada lama sii wadi karo. Kang Hyumin waxay sheegtay in iyada ay xisaabin karto. Waxay furtay feelashii, waxayna sheegtay in ay booqatay goob kasta oo quweysa. Waxay dib u eegtay warbixinadii kormeerka, waxayna xisaabisay gaaskii la xaday 7dii sane ee lasoo dhaafay iyo qiimaha suuqeed. Caddeynteedii waxay keentay in dacwadii dib loo bilaabo. Dacwad oogu wuxuu sheegay in khasaaraha guud uu gaarayo ilaa 3.8 bilyan oo won ah, wuxuuna maxkamadda ka codsaday in xukun culus lagu rido eedeysanayaasha. Eedeysanayaashii markiiba way ka caroodeen. Waxay sheegeen inay yihiin ganacsato iska yar oo keliya doonayay inay yareeyaan kharashaadka gaaska. Waxay xitaa ku andacoodeen in shirkad monopol ah oo leh qareeno awood leh ee beegsatay ganacsata aan awood lahayn. Kan Hyumin ayaa istaagtay. Waxay sheegtay in shirkadda gaaska aysan ahayn dad awood sare leh, balse ay ka kooban tahay muwaadiniin caadiya, kuwaasoo shaqo adag u gala sidii ay gaaska u baahin lahaayeen. Akhristayaashu waxay la tacaalaan cimilo daran, injineeraduna waxay ku shaqeeyaan kuleelka qolalka haamaha si nidaamku uu u socdo. Ugu dambeyn, khasaaraha shirkadda waxaa lagu rogaa ganacsatada daacadda ah, kuwaasna waa kuwa u baahan ilaalin sharciyeed oo dhaba. Hadalka Kan Hyumin wuxuu dumiyey mamarsiyadii eedeysanayaasha. Dacwadii markay dhammaatay, madaxda shirkadda gaaska waxay si degdega ugu ordeen si ay Kan Hyumin uga dhigaan qareenkooda. Yoon Suk Hoon markii uu arkay Kan Hyumin oo dad badan ay ku hareeraysan yihiin oo shaqo dalbanaya, muusan dhowl cadeynin. Markii shaqada laga baxay, Kan Hyumin waxay casho u raacday gacliyaheeda. Ninkii ayaa u sheegay inuu ka xun yahay inaysan ku biirin shirkadda uu isaga doorbiday si ay waqti badan isugu helaan. Wuxuu soo jeediyey inay wada noolaadaan, laakiin Kan Hyumin way diiday. Waxay doonaysay inay mudnaanta siiso shaqadeeda. Kadib cashadii, saaxiibkeeda wuxuu la kulmay qareen kale oo saaxiib la ahaa. Wuxuu ku sheegay Kan Hyumin inay tahay xaaskiisa mustaqbalka, isaga oo xusay in aabbaheeda uu yahay garsoore, hooyadeedana ay tahay macalimo sharciga dhigta. Qareenkii kale aad buu ugu bogaadiyey. Saaxiibkeeda waa uu farxay markii uu maqlay ammaanta, laakiin Kan Hyumin waxay dareentay in loo isticmaalayo si la mid ah hadiyad muuqaala. Waxay weydiisay oo ay ku dhahday, "Maxaad igu jeclaatay?" Wuu ka meermeeray, wuxuuna yidhi, "Guurka keliya laguma dhis jecel. Qoyska aad ka dhalatay iyo hidawadahaaga qurxoon waa sababaha aan kuu jeclahay." Wuxuu sheegay inuu doonayay carruur uu u gudbiyo hidawadahaasi iyo inuu yeesho xaas sharaf leh oo carruurtiisana ay ku barbaaraan nolol raaxa leh. Kan Hyumin hadalkeedii kama jawaabin, laakiin maskaxdeeda ayay ku keysatay. Waxay qorsheynaysay inay si dhow ula hadasho goor dambe. Dhanka kale, nin qaba kansarka xiniinyaha ayaa intaan qaliinka lagu sameyn ka hor bangi u keediyey minadiisa, laakiin cilada xagga keedinta ah ayaa keentay in minadiisa la burburiyo, taasoo gebi ahaanba ka qaaday fursadii uu carruur ku dhali lahaa. Wuxuu si cara leh u burburiyey qalab caafimaad oo qiimihiisa uu gaarayay 400 milyan oo won ah. Yoon Suk Hoon oo matalayay ninka eedeysanaha ah ee Master Barka ayaa la kulmay si ay uga wada hadlaan kiiska. Master Barka wuu ka niyad jabay qareenada oo wuxuu u arkayay kuwa lacag oo keliya daneeya. Yoon Suk Hoon wuxuu u socday si aan dhab ahayn, keliya sidii howsha looga gudbi lahaa. Wuxuu qirtay in kiiskan aanay suurtagal ahayn inuu si caadi ah uu ku guuleysto, balse ma u hoggaansamin sharciyo adag. Wuxuu qorsheeyey inuu ka baxsaday xeerarka maxkamadda. Tani waxay siisay Master Barka rajo cusub. Wuxuu shaaca ka qaaday inuu qabo kansar iyo sida isbitaalka uu si ilokaca u lumiyey minadiisa. Isbitaalkii qaladka galay ayaa xitaa isaga sii dacweeyey. Kadib markii Yoon Suk Hoon uu sheekadan oo dhan maqlay, wuxuu hogaamiyey Kan Hyumin iyo kuwo kale si ay ugula xajoodaan qareenada isbitaalka. Si lama filaana, qareenka isbitaalka ayaa ahaa Kan Hyumin gacliyaheeda. Gacliyaheeda wuxuu markiiba ku eedeeyey Master Barka inuu burburiyey hanti, islamarkaana shaqada carqaladeeyey. Haddii kiiska maxkamadda uu tago, magdhowga waa la labalaabi doonaa. Master Barkna isla markii waa la xiri karaa, laakiin isbitaalku iyagoo tixgelin gaara siinaya waxay diyaar u ahaayeen inay kiiska maxkamadda geenin, balse heshiis ay gaaraan oo waxay doonayeen 400 milyan oo won oo magdhow ahaana. Yoon Suk Hoon wuxuu ku dooday in Master Bark uu isbitaalka ka dalbanayo 500 milyan oo won oo magdhow ah oo ku saabsan burburinta manida. Marka laga jaro 400 milyan oo ayaga ay dalbanayaan, isbitaalka waa inuu siiyaa Master Bark 100 milyan oo won oo dheeraada. Gacliyaha Kan Hyumin markii uu maqlay, wuxuu ku dhawaaqay in wadaxaajoodkooda uu fashilmay oo ay maxkamadda ku kulmi doonaan. Kan Hyumin ayaa garwaaqsatay in Yoon Suk Hoon uu ku been sheegay. Wuxuu qirtay in wadaxaajoodka uusan ku saabsanayn sharci, balse uu yahay ciyaar siyaasadeed. Haddaba waxay u baahnaayeen tallaabo bedel weyn oo isbitaalka ku khasbi karta inay heshiis galaan. Wuxuu xilka siiyey Kan Hyumin iyo qareen cusub oo dhowaan soo galay. Waxay la hadlayaan Master Bark si ay u helaan xog dheeraada oo lagu xoojiyo kiiska. Master Bark wuxuu sheegay in kiiska uu yahay mid xasaasi ah, islamarkaana uusan ku faraxsanayn haweeney qareena oo isaga la jirta. Kang Hyumin si degdeg ayay u sheegtay inay bannaanka ku sugi doonto inta qareenka cusub uu la hadlayo. Yoon Suk-hoon ayaa neefsaday oo yidhi, "Master Bark wuxuu ku arkaa adiga haweeney ee qareen ahaan kuuma arko. Haddii aadan xitaa naftaada difaaci karin, sidee bay suuragal ku noqonaysaa inaad macaamiilkaaga difaacdo?" Kang Hyumin ayaa gacmaha hawada u taagtay iyadoo xanaaq uu ka muuqdo. Qareenka cusub ayaa 2 saacadood la hadlay Master Bark, kadibna waxay Kang Hyumin siiyeen duubista codka. Kang Hyumin dhowr jeer ayay dhegaysatay. Waxay ogaatay in Master Barka ku sheegay ereyga monster ama bahal. Waxay u tagtay Master Barka, waxayna tiri, "Xitaa iskuulka ayaan ku barnay ereyada caafimaadka. Ereyada dadka ka baqa waa kuwo caadiya anaga agteena." Hadalkaas wuxuu Master Barka ka dhigay in uu sii dego. Si wanaagsan ayayna u wada hadleen. Kadib Kang Hyumin war farxad leh ayay u sheegtay Yoon Suk-hoon oo waxay dhahday, "Waxaan helnay hubka aan ku guuleysan karno." Markii maxkamadda la furay, Yoon Suk-hoon wuxuu dalbaday magdhow dhan 500 milyan oo won ah. Garsooraha ayaa sheegay in lacagtaasi ay aad u badan tahay, wuxuuna dalbaday in Yoon Suk-hoon uu sharxaad ka bixiyo. Yoon Suk-hoon ayaa codka u dhiibay Master Barka oo sheekadiisa u sheegay. Master Barka ayaa istaagay, wuxuuna u jeestay albaabka. Dhammaan dadkii maxkamadda joogay waxay raaceen aragtidiisa. Haweeney wejigeeda bartankiisa uu gubtay ayaa soo gashay. Master Bark ayaa ku sheegay inay tahay xaaskiisa. Way isjeclaadeen oo waxay go'aansadeen inay isguursadaan, balse markii uu doontay waxay ku dhaawacantay qarax baabuur. Wejigeeda bartankiisa wuu gubtay, taasoo burburisay nolosheeda. Kadib markii ay isbitaalka ka baxday, waa ay ka fogaatay, laakiin Master Bark weli aad buu u jeclaa. Master Bark wuxuu mar walba ku celin jiray xaaskiisa jaceylkiisa, isagoo ku adkaysanaya in arooskooda uu dhaco sida qorshaha uu ahaa. Jaceylkiisa iyo go'aankiisa adag xaaskiisa waxay ku dhaadhiciyeen inay ogolaato, laakiin markii ay isku dayday inay gashato dharka arooska, mar kale way dhacday. Markii ay isheeda ku dhacday maraayadda, waa ay carartay. Beddelka nolosha ayaa yimid markii ay aragtay canuga walaasheeda oo aad u yar misana qurux badan. Canugaas wuxuu dib u kiciyey rabitaankeeda nolosha. Waxay rabtay inay dhashay ilmo leh muuqaal caafimaad qaba. Ugu dambeyn way isguursadeen. Nasiib daro, Master Barka waxaa la ogaaday inuu qabo kansarka xiniinyaha xilliga ay isku dayeen inay ilmo dhalaan. Qaliinka wuxuu bogsiin lahaa kansarka, laakiin wuxuu ka qaadi lahaa fursaddii aabanimo. Si riyadooda ay u fuliyaan, qaliinka ka hor waxay keediyeen manida Master Barka. Master Barka ayaa si joogta ah isbitaalka ugu sheegay ee uu dhahay, "Kani waa rajadeena ugu dambeysa, waa in si badbaadaha loo ilaaliyaa." Isbitaalka wuxuu ballan qaaday in qalabkooda casriga uu hubin doono badbaado buuxda, laakiin nasiib daro waxay ku guuldareyseen inay si fiican u ilaaliyaan manida. Lamaanaha ma aqbali karin xaqiiqada naxdinta leh. Markii ay isbitaalka ku kulmeen, maamulo sare ee isbitaalka joogay ayaa muujisay wax la yaab leh oo aanan naxariis lahayn. Xitaa way qosashay iyadoo kula talisay inay mar kale manida keediyaan isbitaalka iyagoo lacagna iska bixinaya. Qosolkaas ayaa ahaa mid aad u dhib badan. Markii Baarka uu diiday inuu ka laabto, maamuladii ayaa isbedeshay oo isbitaalkana ka burisay. Xaaskiisa ayaa ka hortagtay inuu falxun sameeyo. Markii ay baxayeen, waxay maqleen maamulaha iyo shaqaalaha xafiiska iyagoo hoos ka hadlaya, xaaskiisana ku tilmaamayay bahal iyo ilmaha mustaqbalka oo ayagan bahal oo kale ah. Ugu dambeyntiina Master Baarka ayaa quustay oo burburiyey qalabka caafimaadka. Xaaskiisa ayaa markaas arrinkaas aad uga xumaatay, iyadoona diiday inay cid la kulanto, ilaa markii dambe Yoon Suk-hoon uu booqday gurigooda oo dhiirigeliyey inay si wada jira u raadsadaan cadaalad. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad ka xishoonayso ma aha muuqaalkaaga, balse waa sida aad uga baqayso dadka kale iyo aflagaadooyinkooda. Erayadooda wax micnaha ma lahan," ayuu yidhi. Dhaqdhaqaaqiisa ayaa ka dhigtay inay xaaska maxkamadda istaagto oo ay hadasho. Master Baarka ayaa dhameeyey sheekadiisa. Yoon Suk-hoon ayaa hadalka qaatay. Isbitaalka keliya ma burburin manida ee waxay burburiyeen rajadii lamaanaha ee mustaqbalka iyo xaq ay u lahaayeen inay waalid noqdaan. Xitaa magdhow gaaraya 1 bilyan oo wona ma sixi karo. Doodaha adag ee Yoon Suk-hoon waxay ka dhigeen isbitaalka iyo gacliyaha Kang Hyumin kuwa aanan deganin. Markii ay arkeen wariyaasha oo qoraal sameynaya, isbitaalka wuxuu ka baqay in war xun oo saxaafeed laga faafiyo. Kang Hyumin gacliyaheeda ayaa waxay ku amreen inuu kiiska joojiyo. Gacliyaha Kang Hyumin ayaa codsaday in maxkamadda la hakiyo. Kadib Yoon Suk-hoon ayuu ula yimid heshiis. Yoon Suk-hoon wuxuu soo jeediyey in isbitaalka uu bixiyo 100 milyan oo wona magdhow ahaan, lana siiyo Master Baarka. Gacliyaha Kang Hyumin oo isbitaalka la jiray markii uu kasoo horjeestay, Yoon Suk-hoon wuxuu xasuusiyey mashruucyada waaweyn ee isbitaalka maalgelinaya oo lacag ahaan bilyan ah. Hal ceeb oo warbaahineed ayaa burburin karta wax walba. Wariyaashu waxay daawici karaan wararka waqti kasta. Isbitaalka waa inuu ogaadaa wax muhiimka ah. Kadib markii ay qiimeeyeen khataraha, gacliyaha Kang Hyumin wuu ogolaaday. Wuxuu dalbaday in warbaahinta aanan loo sheegin kiiska iyo in Master Baarka uusan qof la wadaagin arrimaha kiiska. Isbedel ahaan, isbitaalka wuxuu joojin doonaa dhammaan dacwadaha madaniga ah iyo kuwa dembiyada ah. Markii heshiiska la saxiixay, Yoon Suk-hoon wuxuu Master Baarka iyo xaaskiisa u sheegay magdhowga oo ahaa 100 milyan oo wona. Lamaanaha ayaa farxad la ilmeeyey oo waxay u mahadceliyeen Yoon Suk-hoon iyo kooxdiisa. Jaceylkooda wuxuu taabtay Kang Hyumin, laakiin gudaha qalbigeeda wuxuu ahaa mid kacsan oo isku dhex yaacsan. Gacliyaheeda wuxuu usoo bandhigtay dalab guur oo faraanta ay ula yimid, laakiin iyada ma doonayn in xiriirkooda beentaha ay ku jiraan. Waxay sheegtay qoyskeeda inaysan ayada keligeeda dhilin oo waxay lahayd gabar mataan la ah oo aanan waxba maqlin, taasoo ah cilad hideed. Adeerkeed iyo eedadeeda ayaa sidoo kale ayagan waxba maqlin. Waalidiinteedu waxay aaminsanayeen in walaasheeda ay ayagana u fiican tahay in loo geeyo eedadeeda iyo adeerkeeda, maadaama dunida maqalka leh uusan u fiicnayn ayna fahmi karin. Sidaa daraaddeeda walaasheeda way ka tagtay iyada oo 5 sano jira. Qoyskoodu ma ahayn mid dhammaystiran sida uu gacliyaheeda u maleeyey. Gacliyihii ma uusan aqbalin kartadaasi, maadaama uu.
Uu rabay sawir kaamila oo ku saabsan xaaskiisa mustaqbalka. Wuxuu ka welsanaa in hidasidaha maqal la'aanta uu saameyn karo carruurtooda mustaqbalka. Sidaa daraaddeed ayuu dib ugu laabtay farantiga oo waa uu baxay, isagoo sheegay inuu u baahan yahay waqti uu ku fikiro. Maalmo kadib, Kaan waxay maqashay in gacliyaheeda uu xiriir cusub la leeyahay haweeney kale. Waxay si degdega u tagtay maqaayad, waxayna calaamadeysay inuu yahay nin aan daacad ahayn. Habeenkaas oo keligeeda shaqo dheer ay qabatay, Yuun ayaa goobta joogay. Waxay weydiisay Yuun fikradiisa ku saabsan jaceylka Master Barka iyo xaaskiisa. Yuun wuxuu ku jawaabay: "Ani ahaantayda waan garab istaagi lahaa Master Barka. Qof kasta oo ka taga qofka uu jecel yahay markuu dhib ku jiro ma ahan oo keliya inuusan jecleen, laakiin waa mid aan qalbi lahaynba." Ka hor inta uusan bixin, Yuun si aan xad lahayn ayuu u ammaanay Kaan, isagoo yidhi: "Keeska Master Barka si fiican ayaad u maaraysay." Xariif delivery ayaa koob kafee saaxiibkiisa ka qaatay. Waa uu nacabay, laakiin halkii uu feejignaan lahaa, isla markiiba hurdo ayuu dareemay. Waxaa laga yaabaa in lagu shubay sleep mode power. Waa kaftan intaasi u qaata. Markii uu indhihiisa xoogaa furay, wiil yar ayaa Salma Filaan hortiisa uga soo baxay. Nasiib wanaag, break ayuu qabtay oo gaariga u istaajiyey, wiilkana ma taaban. Laakiin yaab ayaa dhacay. Inkasta oo uu shil gelin, haddana wiilka lugihiisa ma dhaqaaqaynin. Hooyadiisa oo argagaxsan ayaa ooday oo wiilkeeda ku dhegan. Booliskii ayaa yimid. Wiilkii deliveryga ahaana tijaabo ayay ku sameeyeen, waxaana laga helay alcohol. Waxaa la qabtay isagoo la moodayay inuu cabay. Inkasta oo uu fiicnaa, misena uu lahaa: "Aniga kafee oo keliya ayaan cabay." Bal qiyaas adigoo kafee cabay haddana aad noqotay qof cabsan oo kaleeto, maxaa samayn lahayd? Wiilkii isbitaalka ayaa la geeyey. Dhakhtarka wuxuu sheegay dhaawac muuqda inuusan jirin, laakiin neerfaha lafdhabarta ayaa shaqada joojisay, sida qof shil galay oo kale. Balse CC kaamirada ayaa caddaysay in gaariga uusan taaban wiilka. Si kastaba ha ahaatee, wiilkii yaraa hooyadiis ma aysan rumaysan oo waxay dacwo ku furtay ninkii deliveryga ahaa iyo sidoo kale shirkadda, waxayna tiri: "Xabsiga ayaan gelinayaa, shirkaddanna waan baabi'inayaa." Hooyadan caadi maahan. Haddii Netflixka loo shaqaaleysiiyey, daraamooyin fiican ay keeni kartaa. Qareenada ayaa soo galay, waxayna heleen warbixintii dhakhtarka, laakiin weli wax shila ma dhicin. Markaas ayuu Yunsuk Hong ku dhahay Kan Hyumin: "Bal maskaxda ka fiiri arrinkan." Dhakhtarka maskaxda ayaa sharxay in wiilka uu si qaldan u rumaysay in gaariga uu ku dhacay, taas oo maskaxdiisa jirkiisa ku qasabtay inuu naafoobo. Waxaa lagu magacaabaa Nicob effect. Xitaa dhakhtarka tusaale ayuu keenay. 1950kii nin shaqaale markab ah ayaa ku xanibnay firinjiyeer, wuxuuna u dhintay qabow, isagoo derbiga ku qoray sida uu jirkiisa u qaboobayo. Laakiin firinjiyeerkaasi wuxuu ahaa 18 digrii oo wax qabow ma jirinba. Fikirkiisa ayaa dilay ninkaas. Waa sida qof WhatsApp last seen arkay oo kale oo qalbigiisana uu go'ay. Markhaatiyaal badan oo goobta joogay ayaa sheegay in gaariga uu istaagay ka hor intuusan wiilka taaban, laakiin wiilka ayaa isla markiiba dhulka ku dhacay sida qof dhaawac halis qabsaday oo kale. Hooyadii oo qaylo badan ayaa xaaladda ka dhigtay mid aad u foolxun, ilaa ay u muuqatay sida wiilkeeda in la dilayba. Qofkii bannaanka ka fiiriyay wuxuu isdhahaa: "Filim Hindi maa daawanaya mise kee drama daawanaya?" Markii qareenada ay isugu yimaadeen kulan, hooyada qareenkeeda ayaa soo baxay, wuxuuna ahaa Kan Hyumin exkeeda. Waxaad moodaa dacwadan inay ka badan tahay shil. Waa sida sheeko jecel iyo aarguudasho kale. Filim dhammaystiran waa laga samayn karaa. Ninkan wuu qiyaameeyey oo wuxuu sheegay in 8 saaci bar ay kulmaan, laakiin isaga 8 saac ayuu la kulmay delivery guyga si uu cadaadis ugu saaray inuu qirto dembiga. Hooyada waxay ku adkaysatay in wiilkeeda uu naafoobay oo ay rabto magdhow 200 milyan oo won ah. Xitaa ninkii deliveryga ayay ku tiri: "Haddii cafis aad u baahan tahay, wiilkaaga ama uu canug aa dhashay jiis ka soo dhig, kadibna halkan keen sida wiilkayga oo kale." Hadalkaas qof caadiya kama imaan karo. Waxay ka dhigan tahay hooyadan inay ka daran tahay laadariinta ku jiraan K-dramasyadoo kale. Delivery guyga lacagtaas badan ma haynin. Maamulihiisana wuxuu ku yidhi: "Isku day inaad u jilciso." Markaas ayuu jilbajabsaday oo hooyadiina cafis u weydiisay. Isla xilligaas Yunsukun ayaa yimid oo gacanta qabtay, misena ku yidhi: "Kac nin yahow, dadkan caddayn halisa ma hayaan." Ex boyfriendkii ayaa isku dayay inuu dood ka muujiyo, isagoo leh paralysiska wiilka waa trauma maskaxeed oo ka dhashay dhacdada. Yunsukun ayaa si degan ugu jawaabay: "Markaas caddaynkeen." Ninkii abukaataha isku sheegaya oo khatarta iska dhigaya wuuba aamusayba. Qareen hadal la'aan noqdana waa sida shaax aan sokor lahayn. Maamahda anaa iskale ayaa koobraada ay ugu xiran tahay seeway. Maxkamadda koowaad, ex boyfriendkii wuxuu ninka deliveryga ku eedeeyey in shaqo badan iyo cabitaan uu cabay dartooda uu sababay shilkan. Wuxuu dalbaday 200 oo milyan oo won ah, laakiin Kan Hyumin waxay difaacday iyadoo leh paralysiska waxaa sababay cabsida iyo falcelinta xad-dhaafka ee hooyada, waxayna codsatay baaritaan maskaxeed oo wiilka loo sameynayo. Kadib maxkamadda, Kan Hyumin waxay aaday isbitaalka si ay u fiiriso diiwaanada caafimaad. Waxay ogaatay wiilka inuu toddobaad kasta shan jeer ilaa lix jeer isbitaalka u yimaado, laakiin wax daabaha oo qoran misena muuqda ma lahayn. Dhakhtarkiisana wuu diiday inuu la kulmo. Nasiib wanaag, mid ka mid ah saaxiibadeeda oo dhakhtarka ahaa isla isbitaalka ayaa ka caawiyey xog, wuxuuna kula taliyey in tani ay u badan tahay Munchausen syndrome, cudur qofka ku khasba inuu iska dhigo inuu xanuunsan yahay si dareen iyo naxariis loo siiyo, ama illness anxiety disorder, cabsida joogtada ee xanuunka. Wow, anaa dhakhtar waa noqon karaaye. Markii xogtaan la helay, waxay noqotay caddeyn aad u weyn. Maxkamadda saddexaad, Yunsugun wuxuu keenay dhakhtar maskaxeed si uu markhaati uga noqdo. Dhakhtarka wuxuu sheegay in wiilka uu si xad dhaafa ugu tiirsanaa hooyadiisa, taasoo sababtay inuu rumaystay inuusan dhaqaaqi karin, sida qof waafi aanan haysan oo kale, laakiin dhab ahaantii passwordka uu keliya ayuu ilaabay. Dhakhtarkii maskaxda ayaa mar kale caddeeyey in hooyada falcelinteeda xad-dhaafka ay ahayd mida wiilka ku qancisay in gaariga uu ku dhacay, taasina ay kicisay dhaawiciisa Maskaxeed ee lugaha ka dhigay kuwa aan shaqaynaynin. Waxaa la tusay muuqaal CCTV oo muujinaya hooyada oo qaylinaysa. Dhakhtarkuna wuxuu yidhi, "Waatanaa sababta." Dhakhtarka tijaabo kale ayuu sameeyey. Wuxuu wiilka tusay dhowr xariijimo oo dhaadheer oo kala duwan, wuxuuna weydiiyey midda ugu dheer. Wiilka si saxa ayuu u doortay, laakiin markay hooyada si ula kaca qalad u dooratay, wiilkii isla markiiba doorashada hooyadiisa ayuu raacay. Markaas qof walba ayaa yidhi, "Ogow in hooyada ay tahay Google Translate-ka maskaxdiisa. Canuga mommy boy caadi waa ka waran." Markaas ayuu Yunsugun su'aalo toosa weydiiyey hooyada, wuxuuna bannaanka keenay dhibaato qoyska ku jirtay. Kadib markii ay dhashay, hooyadii shaqada way iska casishay, iyada oo nolosheeda oo dhan wiilkeeda u huweysay. Waxay ka go'day qoys iyo saaxiib, iyadoo ninkeeda uu dibadda ka shaqaynayay. Wiilka yar ayaa noqday dunideeda oo dhan. Haddana waxaa intaas ka sii yaab badnaa oo ka darnaa, wiilka oo 5 jira weli wuxuu nuugayay naaska hooyadiisa, mana la geenin iskuul. Dhowr maalmood oo keliya ayuu meel xanaano tagay, kadibna hooyada ayaa ka soo waday iyadoo leh, "Meeshan kuma fiicnayo wiilkayga, wiilkayga meeshan uu ku baaba'aa iyo waxyaaba aanan la joogin," ayay dhahday. Qofkii hadalkaas maqlaana wuxuu leeyahay, "Subxaan Allah." Hooyada waxay sheegtay in sidaas ay ugu samaysay wiilkeeda jeceyl dartiisa, si ay waxyeelo uga ilaaliso, laakiin Yunsukun wuxuu ku eedeeyey in wiilka ay u adeegsanayso sida meel ay ka buuxiso shucuurteeda, wuxuuna ugu digay, haddii aadan isbedelin, wiilkaaga weligiisa lugaha uma dhaqaaqi doonaan. Xiriirkan caafimaad daradaa dartiisa ayaana wax walba sababaya. Hadalladiisu waxay ugu dhaceen sida falaar oo kale. Hooyadiina way oosay oo fikir ayay gashay. Kan Hyumin waxay istiri, "Kani waa hadal adag," balse Yunsugun wuxuu yidhi, "Mararka qaar runta xanuunka badan ayaa qofka ka toosinaysa hurdada." Wuxuu intaas ku daray, "Dhammaan hooyooyinka ma ah kuwo naftooda u hura carruurtooda. Qaar xitaa ma doonayaan inay hooyo noqdaan, qaarna Ilaahay buu uma qadarin oo hooyo ma noqon." Ereyadan waxay Kan Hyumin dib u xasuusiyeen hooyadeeda, oo Kan Hyumin maadaama ay ahayd qof meel walba ku fiican ay la joogtay hooyadeeda, laakiin walaasheeda oo naafa ah ay u dirtay eedadeeda si ay ula joogto. Inkasta oo ay Kan Hyumin ay ka xumaatay, haddana way og tahay in hooyooyinka shaqadooda ay u huraan si ay ubadkooda u koriyaan. Dhanka kale, xanuuno shakhsiyeed ayaa soo baxay. Yunsugun isaga xitaa laftiisa wuxuu xasuustay maalin uu shaqada ka soo noqday isagoo helay qalab baaritaanka uurka oo la tuuray. Markii uu si farxad leh u weydiiyey xaaskiisa, waxay ku adkaysatay in aysan uur qabin. Wuxuu ka shakiyey inay iska soo riday iyadoo dhowaan booqatay qoyskeeda. Waxay ugu jawaabtay, "Horey ayaan iskugu afgaranay inaynaan carruur dhali doonin." Qalbigiisa waa uu jabay, balse si adag ayuu isku qanciyey. Boogtaas maskaxdiisa weli way ka furneyd. Waxaa laga yaabaa in kiiskan uu ku xiiqsaday maadaama canugiisa uu waayey. Dhanka kale, qareen kale oo markasta iskhilaafsan oo la tartamay Yunsugun ayaa isku dayaya inuu heshiis la sameeyo madaxweynaha Joy ee Kamafon. Madaxweynaha Joy wuxuu shardi ka dhigay haddii Yunsug Hun ka caawiyo inuu xaliyo dacwad gaar ah, wuxuu shirkadda qareenada siin doonaa maalgelin weyn oo qaas ah. Yacni dacwadu waxay isku bedeshay ganacsi iyo dano gaar ah. Maxkamaddu waxay noqotay sida suuqa Bakaaraha camal gala Bakaaraha. Dacwadii qoyska ayaa si lama filaana ugu leexatay dhanka madaxweyne Joy ee Kamafond, inkasta oo uusan rabin. Qareenko oo ah qareenka mar walba kasoo horjeeday Yunsugun misna la tartama ayaa qabtay kulan isaga iyo Yunsuguna. Madaxweyne Joy wuxuu sharxay cabashadiisa. Shaqaaladiisa ayaa aragtay calaamado shaki leh oo jirka gabadhiisa ah, waxayna ka shakiday in si xun loola dhaqmo. Markii booliiska ay waxba ka qaban waayeen, waxay u carartay warbaahinta si cadaadis loogu saaro. Madaxweynaha oo ka baqaya fadeexad dhaawici karta sumcadiisa iyo shirkadiisa ayaa arrintan si qarsoodiya u xakameeyey, balse wuxuu ka walwalsan yahay in shaqaaladiisa ay sii buunbuuniso. Yunsugun wuxuu weydiiyey oo uu dhahay, "Ma jiraan caddeemo?" Madaxweyne Joy wuxuu tusay sawiro uu ku sheegay in dhaawacyada lagu samayn karo make up, wuxuuna ku eedeeyey shaqaaladiisa in been ay ka sheegayso sababtoo ah xiriir shucuureed ay la leedahay gabadha. Yaabkeeda wuxuu ahaa, inkasta oo uu caadiyan difaaco carruurta, Yunsugun markaan waa uu aqbalay kiiskan. Dadkii dhagaha dhigtay waxay dhahaan ama dadkii dhegaysanaya, "Waa maxay waxa marunba mise Netflix plot twist kale ayaa dhacaya?" Kan Hyumin ayaa loo diray in shaqaalada ay la kulanto. Shaqaalada waxay sheegtay inay aragtay gabadha yar oo si joogtaha dabaqa u fiirinaysa banaanka, iyadoo indhaheeda ay ka buuxaan murugo ka weyn da'deeda. Mar bay ku tiri, "Waxaan rabay inaan kaamira qarsoon meesha geliyay si aan caddeemo u helo, laakiin jeebkayga baa iga diiday oo wax lacaga ma aanan haysan." Kan Hyumin ayaa sheegtay in aysan haysan wax caddeyn oo toosa, laakiin shaqaaladu ay ku adkaysatay. Gabadha markasta way gariirtaa markay aragta aabaheeda, marna xitaa armaajo ayay isku qarisaa cabsi darteeda. Waxaa intaas ka daran, mar ayay isku dayday in gabadha isbitaal ay geyso, laakiin madaxweyne Joy wuxuu ku adkaystay in dhaawacyada lagu daaweeyo guriga si aan waxba loo ogaan. Intaa kadibna gabadhii xitaa looma ogolaan in xarunta carruurta ay ku soo laabato ilaa dhaawacyada ay bogsadaan. Markii Kan Hyumin xafiiska ku noqotay, waxay kula talisay in kiiska si toosa loogu gudbiyo booliiska si gabadha loo badbaadiyo, laakiin gacanyaraha ayaa ugu digay oo wuxuu dhahay, "Qareenkii macmiilkeena dacweeye haddii uu siraheena sheego, ciqaab xirfadeed ayuu wajahayaa." Kan Hyumin waxay tiri, "Alxaasil midaan way iga go'an tahay. Ceeb baan qaadan karaa, laakiin gabadha marnaba ma dhaawicmi karto." Waxaa la dhihi karaa Kan Hyumin waa qareen Batman ah. Igu qaad, waa kaftamee. Yunsugun ayaa xasuusiyey oo dhahay, "Anaga ma nihin eedeysanayaal ama garsooryaal, waa inaan shaqadeena ku ekaanaa." Taasi waxay Kan Hyumin ka dhigtay mid niyad jabsan. Halkaas ayaa qolka ka soo galay Ko oo caraysan, wuxuuna yidhi, "Sidee buu nooga caasin karaa qareen yar oo tababaro haddana soo baxay?" Markii Kan Hyumin ay baxday, xaaladdu way kasii dartay. Shaqaalada xarunta xanaanada ka shaqaynaysay waxay madaxweyne Joy u dirtay fariin, taasoo ay ku oranaysay, "Wax walba waxaan u sheegay qareenka, gabadhan waan badbaadin doonaa, sidoo kale adigana ciqaab culus.
Ayaad la kulmaysaa. Waxay xitaa ku hanjabtay inay lacag ka qaadi doonto. Koo ayaa isla markiiba gunaanaday oo dhahay, shaqaaladaas lacag raadis xun oo dhagar badan bay ahayd, waxaana si lacag ay u heshay ay usoo dhoodhoobtay. Dadkii daawanaya xilligan waxay leeyihiin, hay tii ilmaha badbaadi rabta maalaadarada noqotay. Waxay noqotay sida Netflix oo kale oo qof walba lagu weji ayuu leeyahay. Kan Yumin waxay baaritaan ku samaysay shaqaalada, waxayna ogaatay taariikh dembiyeed oo layaab leh, musuq maasuq iyo xatooyooyin. Markii ay u shaqaynaysay madaxweyne Joy, waxay baaraysay boorsooyinkiisa, saacadihiisa qaaliga ayay iibsatay, xitaa khasnadiisa ayay aaday. Madaxweyne Joy ayaa shaqada ka buriyey markii uu ogaaday in daacad aysan ahayn oo ay tuug tahay, laakiin shaqaaladu waxay rabtay inay ka argudato, iyadoo uga hanjabtay inay booliska u sheegi doonto in gabadhiisa uu ku xadgudbay. Bal qiyaas, qof musuq maasuq sameeyay ayaa qareen ka hor imaanaya. Kan Hyumin waxay ka fiirsatay qaladkeeda, waxayna raaligelin u dirtay Yusugun oo ayna u dhaqantay si degdeg ah. Laakiin Yusugun wuxuu yidhi, keeska weli ma dhammaan. Mararka qaar shakhsiyaadka kor kaaga muuqday inay xun yihiin ayaa wanaagsanaan kara, halka dadka kaaga muuqda kor inay wanaagsan yihiinna waa ay xumaan karaan. Si uu xog dheeraada u helo, Yusugun wuxuu booqday guriga madaxweyne Joy, weliba isagoo wada hadiido. Madaxweyne Joy wuxuu dalbaday shaqaalada cusub inay gabadha keento. Gabadha ayaa iska qarisay shaqaalada cusub iyadoo gariiraysa cabsi darteeda. Markii Yusugun gacantiisa uu ku taabtay gabadha madaxeeda, isla markiiba gacmaheeda ayay tagtay si ay isku difaacdo. Waxaa la dhihi karaa gabar karatee barta waay. Maalintii xigtay labada dhinac waxay isugu yimaadeen dhexdhexaadin. Yusugun wuxuu caddeeyey in shaqaalada cusub la buriyey markii lagu qabtay isku day xatooyo 50 milyan oo won oo ay ka dhici rabtay guriga madaxweyne Joy. Laakiin shaqaaladu waxay sheegtay inay setup ahayd. Booliska mar kale waxba kama qaban. Waxay isku dayday in gabadha ay la baxsato, laakiin lacag iyo keed ma aysan haysan. Markii ay aragtay khasnad yar oo furan, waxay isku dayday in lacag ay ka xaddo, sidoo kalena gabadha ay hore u kaxaysato, laakiin booliska albaabka jooga ayaa joojiyey. Waxay madaxweynaha uga hanjabtay lacag darteeda, maxaa yeelay mushaarkeeda iyo lacagtii laga buriyey lama siin. Yonsukon wuxuu ku eedeeyey warsheegid beena iyo sumcad dil, taasoo laga yaabo inay ku gasho 7 sano oo xabsiya amaba ganax gaaraya 15 milyan oo won ah. Shaqaalada weli waxay bixinaysay deynta ninkeeda, sidaa darteeda ganaax wuu sii adkeyn lahaa xaaladeeda. Ugu dambeyn waxay sayxiday balan oo ay ku dhahday wax dhibaato kale ma jiri doonto, ayadoo ilmeynaysa ayayna baryootomaysay. Haddaba kaftan yar aan ku tuurano: mararka qaar qareenka wuxuu ka adkaan karaa Batman, laakiin qadarka shaqaalada waa sida sheekooyinka buwaagta oo ilmaha loogu qoro, sida dawacada iyo diidiinkoo kale, ayadana dawacada ah. Madaxweyne Joe wuxuu ammaanay Yusugun oo wuxuu go'aansaday inuu u dhibo dhammaan kiisaskiisa, laakiin Kan Hyumin weli way welwelsan tahay, waxayna u aragtay in Yusugun uu dhibaato ku hayo kuwa jilicsan si uu ugu soo jiito kuwa awoodda leh. Waxay ku adkaysatay inay si toosa gabadha u badbaadiso. Yusugun ayaa xasuusiyey in hadda keliya ay haystaan sawiro caddeyn ah. Waxaa la ogaaday in madaxweyne Joy uu si xeeladaysan u sameeyey set up. Dhakhtar ayuu keenay si shaqaalada loo eedeeyo. Lacag badan oo kama fond ah waxay ka timid dad taajiriina oo madaxweyne Joy ka caawiyey inay lacagtooda si sharciya ugu badato. Sidaa daraaddeeda in keliya lagu dacweeyo xadgudubka canug yar ma gelin doonto xabsi. Hadday kiis kala sii wado, xanaaqiisa wuxuu ku dhici karaa gabadh yar ee guriga joogta. Maalinta xigtay Kan Hyumin waxay aragtay dad galaya xafiiska Yunsugun, haddana ka wada baxaya dhammaantooda. Dhowr maalmood kadib Yunsugun ma uusan imaan shaqada. Markaas ayaa madaxweyne Joy soo wacay oo u sheegay in gabadhiisa ay baxsatay intii guriga uu ka maqnaa. Sidoo kale qof ayaa sheegay in boolis banaanka ay joogaan. Yunsugun oo xanaaqiisa xakameeyey si toosa ayuu u weydiiyey oo uu dhahay, madaxweyne Joy mar kale ma dhaawacday gabadha? Madaxweyne Joy wuu ogaa in Yunsugun uu runta ogaaday, laakiin wuxuu kiiska u qaatay lacag darteeda, isagoo filayay in Yunsugun uu sii dabooli doono dembiyadiisa lacag darteeda. Booliska waxay ka tageen albaabka markii aysan wax jawaab helin. Yunsugun wuxuu sheegay in gabadha lagu hayo cadeymo caafimaad, islamarkaana la baabi'iyo wax yiraahda, oo wuxuu diyaariyey dhakhtar gabadha si dhaqsiya ku baara oo daaweyntana dib loogu celiyo. Madaxweynaha ayaa la yaabay waxtarka iyo hufnaanta Yunsugun, wuxuuna ogolaaday inuu gabadha kaxeeyo. Markii Yunsugun uu gabadha ku arkay armaajo dhexdeeda, gacanta ayuu ka qabtay si ay isagu u raacdo, laakiin gabadha gadaashiisa ayay isku qarisay cabsi darteeda. Madaxweyne Joe ayaa gacanta ka qabtay isagoo ku amray inay u hoggaansato Yunsugun, haddii kale. Yunsugun wuxuu gabadha u qaaday isbitaalka. Dhakhaatiirtun waxay sheegeen inuu jiro dhiigbax daran oo maskaxda ah, islamarkaana qaliin degdega ayaa la sameeyey. Dhakhtarkii ayaa yidhi, haddii wax yar laga soo daahi lahaa wax walba way kasii dari lahaayeen. Shaqaaladu waxay timid iyadoo ilmeynaysa. Waxay tiri, waan ogaa in maalinba sidan ay dhici doonto. Yunsugun ayaa xanaaqiisa zaa'id sii noqday, wuxuuna si degdega uga baxay xafiiska. Kan Hyumin waxay isweydiisay siday shaqaalada u ogeed. Shaqaaladu waxay sharaxday in Yunsugun uu soo booqday kadib saxiixeeda faraha, wuxuuna weydiiyey warbixin ku saabsan madaxweyne Joy. Yunsugun oo xanaaqsan ayaa baxay. Isla markii Kan Hyumin ayadan waxay ka dawraacday taxi. Yunsugun wuxuu taabtay gambaleelka, kadibna wuxuu garaacay madaxweyne Joy isagoo aan digniin siin. Intii dagaalka uu socday misna uu garaacay madaxweyne Joy, gacantiisa way dhaawacantay, laakiin Yunsugun wuxuu ka adkaaday cabsida. Wax walba ayuuna sameynaya si uu uga hortago madaxweyne Joy oo wuxuu doonaya inuu dilo. Kan Hyumin ayaa markaas gacanta ka qabatay ka hor inta aysan wax dhibaataa dhicin. Markaas ayuu madaxii madaxweyne Joy yimid isagoo rag wata. Madaxweyne Joy wuxuu filayay in la badbaadiyo, laakiin madaxii ayaa amar ku bixiyey in la qabto. Yunsugun ayaa muddadii uu maqnaa ku soo aruuriyey caddeemo. Wuxuu ogaaday in madaxweyne Joy uu lacagaha ka soo qaaday markii hore madaxii shirkadda, wuxuuna heshiis la galay inuu ka caawiyo soo celinta lacagaha si loo qaado tallaabo sharciya. Ugu dambeyn madaxweyne Joy waa la garaacay, weliba intuu gabadhiisa.
Ku sameeyey in lamid ayaa lagu sameeyey. Yonsugun lacagaha la xaday ayuu dib u soo celiyey, maalgeeyaashana dacwad ayuu ka gudbiyey. Madaxweyne Joy wuxuu ku dhacay faqri iyo xabsi, eedeemo musuq maasuq xatooye ah. Sidoo kalena waa la xiray. Gabadhiisa waa ay bogsatay, waxaana loo dhiibay hooyadeeda kadib markii waalidiinteeda ay sababo culeysas ku fureen. Markii kiiska uu dhammaaday, Yonsugun wuxuu helay wicitaan ka yimid isbitaalka xayawaanka, waxaana loo sheegay in eygiisa uu xanuunsan yahay. Kadib wuu cararay oo isbitaalka ayuu aaday. Markuu tagayna wuu yaabay oo meeshaas keliya wuxuu ku arkay xaaskiisa, weliba ayadoo uur leh. Waxaa jirtay haweeney taajira oo ardaydeeda hore ee fasalka ugu faani jirtay lacag. Waxay sheegaysay in 300 milyan ee ku bixisay sawir uu sameeyey farshaxanka caanka ah ee lagu magacaabo Benter U. Laakiin ardayda hore ee fasalkeeda mid ka mid ah oo ahayd gabar, hooyadeeda ayay video call ka wacday, waxayna tustay sawir la mid ah sawirka haysato oo qolkeeda jiifka yaala. Sawirkaas waxaa laga soo iibiyey suuqa waxyaabaha celiska lagu iibiyo, weliba sanadkii hore, isagoo lacagtiisa ay gaaraysay 100,000 oo keliya. Gabadhii taajirka ahayd waxay sheegtay sawirkeeda inuu yahay mid cusub oo la sameeyey Sebtembar 2024 kadib markii ay iyadii iibsatay. Ardaydii kale ayaa kasoo horjeestay oo qoslaysay oo waxay dhahday, "Adiga 300 milyan ayaad ku bixisay waxyaabo been ah." Labadaba waxay ku adkaysteen in sawirkooda uu yahay midka saxda ah. Si runta loo ogaado, ardayda taajirka ah waxay u tagtay Bentriyu, maxkamad ayay geysay, iyada oo sheegtay in uu sawir beena ka iibsaday, islamarkaana ballan qaaday in dacwadda ay ka laaban doonto haddii maxkamadda ay xaqiijiso in sawirkeeda uu yahay kii saxda ahaa. Bentriyuna waa uu ceebsaday oo ceeb ayuu dareemay, isagoo aaminsanaa in koobi laga samaysay farshaxankiisa laguna iibiyey 100,000 oo keliya. Wuxuu tagay xafiiska qareennada isagoo dalbanaya in been abuurayaasha la ciqaabo oo dhaqaale ahaana la burburiyo. Qareenka kiiska maamulaya wuxuu ahaa exkii Kan Hyumin, kaasoo ballan qaaday inuu guulaysan doono. Dhinaca kale, Kan Hyumin waxay heshay dacwad ka timid walaasheeda oo saaxiibadeeda mid ka mid usoo diray, iyadoo ka codsanaysa caawimaad. Waxay ogaatay in Bentaryu uu dacweynayo Mrs Moon sababo la xiriira xuquuqda sawirka, maadaama Mrs Moon aysan gudbin difaac ama maxkamadda aysan u muuqan 30 maalmood gudahooda. Maxkamadda hore ayay u go'aamisay taariikh go'aan oo galabtaas ah. Haddii sidaas ay kusii socoto, Bentaryu ayaa guulaysanaya. Mrs Moonna waxay ka hadli kartaa keliya cabashooyinka. Kan Hyumin codsiga walaasheeda ee usoo dirtay darteeda waxay u carartay maxkamadda si ay uga codsato joojinta dacwada. Maxkamadda waxay siisay Kan Hyumin hal toddobaad oo keliya si ay u diyaariso difaaca Mrs Moon. Toddobaad kadib maxkamadda way bilaabanaysaa. Kan Hyumin waxay ku laabatay xafiiska qareennada iyadoo dacwadeeda hore u sii wadata, waxayna ka raaligelisay Yunsuk Hoon inay go'aan qaadatay iyadoo aan fasaxaysan, laakiin way ku adkaysatay inay difaac buuxa u samayso Mrs Moon. Yunsuk Hoonna waa uu canaantay, isagoo ku amray in keligeeda ay diyaariso dhammaan qorshaha maxkamadda. Maadaama Kan Hyumin aysan lahayn khibrad maxkamadeed, kaaliyaasha waxay abaabuleen mock trials si ay u tababarato. Wareeggii ugu horeeyey way guulaysatay, laakiin wareeggii ugu dambeeyey way ku dhacday. Kadib habeenkii shaqada ay sii wadatay iyadana si ay u diyaariso difaac adag oo leh dood cad oo macquul ah. Yunsukun ayay aragtay oo weli jooga. Way u carartay si ay taladiisa u weydiiso. Yunsukun wuxuu ammaanay difaaceeda, laakiin wuxuu ku amray in hortiisa ay ku samayso ka hor maxkamadda intaanan la gaarin. Kan Yumin dhib badan ayay ka martay in hortiisa ay ku samayso. Yunsukun wuxuu sheegay inay u muuqato sida qareen been sheegayo kale oo isku dayaya inuu khiyaano sameeyo. Mock trialska way lumisay, sababtoo ah waxay aragtay khaladaad ku jiray dacwada, halka saaxiibteedana kalsooni buuxda ay ku qabtay shaqadeeda. Bentriyu oo ah farshaxan caalami ah kana qalinjibiya jaamacad weyn oo Maraykanka ku taala ayaa wajahaya Mrs Moon oo ah farshaxan aan caan ahayn oo weliba bilaa khibrada. Kan Hyumin waxay ku liidatay kalsoonida Mrs Moon, taasoo difaaca ka dhigtay mid daciifa. Yunsuk Hoonna wuxuu xasuusiyey inay iska dhigtay eexda oo ay diiradda saartay xaqiiqada. Markii maxkamadda ay si rasmi ah u bilaabatay, Yunsuk Hoon wuxuu u diray mid ka mid ah shaqaalaheeda da'yarta ah difaaca Bentriyu. Markii maxkamadda ay bilaabatay, qareenka dacwada ka soo horjeeda Kan Hyumin ayaa si rasmi ah loogu diray inuu la kulmo Kan Hyumin, qareenadaasoo aaminsaneed in si fudud ay ugu guuleysan karto maadaama taageerad ay haysto. Qareenka dacwada ayaa dooda bilaabay, iyadoo sheegtay in sawirka Bentriyu la daawacay Oktoobar 2024 lana soo bandhigay Nofembar, taasoo muujinaysa in Mrs Moon laga yaabo in koobi ay ka samaysay markii ay aragtay warbaahinta ama bandhiga. Kan Hyumin waxay ka jawaabtay su-aasha, taasoo ahayd in sawirka Mrs Moon la dhameeyey Maars 2024 oo suuqa celiskana la geeyey ka hor waqtiga Bentriyu uu sawirkiisa sameeyey. Ardayga iibsaday sawirka ayaana markhaati ka noqon kara, laakiin garsooraha ayaa ka shakiyey kalsoonida markhaatigaas, isagoo sheegay in xiriirka ay la leedahay haweeneyda taajirka ah uu muran gelinayo, markhaatigeedana aan la aqbali karin. Kan Hyumin waxay markaas weydiisay Bentriyu farsamadiisa cusub iyo sida uu u isticmaalay isticmaalka markii hore. Bentriyuna si ula kaca ayuu u isticmaalay ereyo farsamo oo aad u adag si uu qof walba u wareeriyo. Markii Kan Hyumin ee u jeeday Mrs Moon su'aalo ku saabsan farsamadeeda iyo khibradeeda, Mrs Moon waxay eegtay hareeraheeda iyadoo welwelsan oo si fudud ayay uga jawaabtay, "Ma garanayo." Bentriyu si weyn ayuu u qoslay, isagoo sheegay in aamusnaanteeda ay muujinaysa dembigeeda. Si lama filaana, Mrs Moon way istaagtay. Dhammaan dadka waxay weydiisay cafis, kadibna hooyadeeda ayay ku oroday. Taas ayaa maxkamadda ka yaabisay. Kan Hyumin exkeeda iyo Bentriyun waxay ku qanceen inay guulaysteen. Garsooraha wuxuu maxkamadda u hakiyey 10 daqiiqo, isagoo sheegay in Mrs Moon aysan awoodin in su'aalaha ay sii wado. Kan Hyumin iyo Yun Sukun waxay la kulmeen hooyada Mrs Moon si ay u weydiiyaan sababta gabadha sidaas ay ugu dhaqantay. Halkaas ayaa lagu ogaaday in Mrs Moon ay leedahay nafsiyad gaara, da'deedu ay tahay 21 sano, laakiin maskax ahaan waa 12 sano. Hooyada Mrs Moon ma Diiwaangelin xaaladeeda si aan loogu calaamadeen in ay tahay naafo. Markii maxkamadda dib ay u bilaabatay, Kang Hyumin waxay codsatay in Mrs Moon laga dhaafo su'aalaha maxkamadda iyada oo la tixgelinayo xaaladeeda. Laakiin Kang Hyumin, qareenada ka soo horjeeda, waxay horey u ogeyd xaaladda Mrs Moon, waxayna si adag uga cadaadisay gabadha. Garsooraha ayaa markaas diiday codsiga Kang Hyumin ee kareebada su'aalaha. Qareenka dacwada ayaa weerar ku qaaday Mrs Moon, iyadoo sheegtay inay ka qayb gashay fasal farshaxan bulsho, halkaas oo ardayda marar badan ay u booqdaan bandhigyada, islamarkaana ay koobi ka sameeyaan sawirada. Waxay soo bandhigeen koobiyo hore oo Mrs Moon ay samaysay oo uuna ku jiro mid ka mid ah shaqooyinka Benteryu. Qareenada da'da yar ayaa weydiisay oo dhahday: "Ma sawir ayaad koobi ka samaysay kadib bandhiga? Kadibna ma waxaad ku iibisay suuqa celiska, weliba 100,000 oo keliya?" Mrs Moon oo cabsanaysa waxay rabtay in gurigeeda ay aado si dhaqsiya, islamarkiina waxay ku jawaabtay haa. Waxay xasuusatay talada Yonsugun oo ahayd runta eeg. Kang Hyumin waxay codsatay hakad maxkamadeed. Intii lagu jiray hakadka, waxay si gaara ula hadashay Mrs Moon, si dulqaad lehna uga caawisay inay sharaxdo habka farshaxankeeda. Markii maxkamadda dib ay u bilaabatay, Kang Hyumin waxay weydiisay Benteriyu oo ay dhahday: "Sawirkaaga muxuu ka tarjumayaa? Ma jiraan sawiraan qarsoon?" Benteriyu wuxuu ku jawaabay in keliya uu yahay muuqaal dabiici ah. Kang Hyumin waxay si naxariis leh ugu jeesatay Mrs Moon oo ayna Mrs Moon ku shaacisay, misna dhahday wejiga aabihii ayaa sawirka ku jira. Intii ay si gaara ula sheekaysanaysay, Kang Hyumin waxay ogaatay sheekada Mrs Moon. Mrs Moon waxay ka soo jeedaa qoys faraxsan, laakiin aabaheeda wuu ka tegay markii ay jirtay 12 sano. Hooyadeeda aad bay uga xanaaqsaneyd aabaheeda, laakiin Mrs Moon ma joojin karin in aabaheeda ay u xiisto misena ay xasuusato. Mrs Moon waxay horumarisay farsamo gaara. Wejiga aabaheeda wuxuu ka muuqdaa sawirkeeda, waxaana la arkayaa keliya markii toosh lagu iftiimiyo ama markii iftiin la saaro. Kang Hyumin ayaa isku dayday, waxayna aragtay sawirka Mrs Moon ee hayso mid la mid ah oo sawirka ku jira. Markii iftiinka la saaray sawirka Benteriyu, isla wejigaas ayaa ka muuqday. Maxkamadda ayaa si lama filaana u qaraxday oo u yaabtay, caddayntuna way iska caddahay. Benteriyu markii uu guuldaraystay wax walba waa uu qirtay, wuxuuna yidhi: "Aniga haddii aanan jiri lahayn, Mrs Moon waxay ahaan lahayd qof aan waxba ahayn. Shaqadeeda waxay ahaan lahayd mid suuqa celiska ku kooban oo keliya. Waa inay ii mahad celisaa aniga." Kang Hyumin si geesinimo leh ayay ugu jawaabtay oo tiri: "Adiga farshaxanka ma aadan ixtiraamin. Raaligelin bixi, magdhowna sidoo kale waa inaad bixisaa." Natiijadu waxay ahayd guul lama filaana oo cajiiba. Xitaa Yun Sugun oo caadi ahaan ad adag ayaa aqoonsaday Kang Hyumin xirfadeeda sarreysa ee qareennimo. Ciwaankaasna wuxuu ka dhigay mid caana oo weliba si fiican loo sii barto, sharafna waa uu siiyey. Guusha kiiska kadib, maalintii xigtay xafiiska qareennada ayaa qaatay kiis kale oo cusub. Kiiska cusub wuxuu ku saabsanaa marwo lagu magacaabo Mrs Yol oo lahayd xaalad layaab leh. Dhaawac kasta wuxuu si degdega ugu faafi jiray calaamado joogto ah, misna ku reebi jiray xanuun. Xitaa qaliin looguma saari karin iyadoo moodil ah. Shaqadeeda ayay weysay sababo la xiriira calaamadaha ka muuqda. Qofkii sababay dhaawacyadaasi adagna wuxuu ahaa exkeeda. Kadib dhacdooyin gaara oo badan, Kang Hyumin ayaa si faahfaahsan uga warbixisay Yun Sugun iyo kooxdaba. Qaar ka mid a saaxiibadeeda ayaa ku dooday in haddii Mrs Yol aysan ogolaan oo exkeeda waxba aysan ka helin, warqadna aysan qorin, waa lagu eedeyn karaa rabshad. Laakiin Kang Hyumin iyo kooxdeeda ayaa baaray kiiska Mrs Yol, waxayna ogaadeen in exkeeda ka hor howl kasta uu ku qasbi jiray saxiixa foomka ogolaanshaha, yacni si nidaam joogto ah. Mid ka mid a saaxiibada oo dumar ayaa soo jeedisay in ogolaanshaha la joojin karo haddii Mrs Yol ay khamri cabtay oo maxkamaddana ay ka guulaysan karaan. Laakiin nasiib daro, Mrs Yol weligeeda khamri maysan cabin. Yun Sugun ayaa sheegay in si loo caddeeyo rabshad ay tahay ogolaanshaha in la joojiyo, laakiin fursad sharciya maysan jirin. Kiiska wuxuu ku dheganaa hal meel. Intii lagu guda jiray wadahadalka, Kang Hyumin ayaa heshay fikrad cusub. Mrs Yol waxay saxiixday foomamka iyadoo xaalad jecel ku jirto, taasoo maskaxdeeda ka dhigtay mid aan si buuxda u xukumi karin ama aanan u shaqaynaynin. Kooxda way qosleen, laakiin mid ka mid a saaxiibada oo ragga ayaa madaxa ruxay oo yidhi: "Waa hagaag, waxaan xusuustay xilligii dugsiga sare. Saaxiibteedu weel ayaa wax ku soo shubtay, waxayna igu tiri: 'Cab haddii aad rabto inaad i jeclaato.' Anigana aad baan u jeclaa, saa daraaddeeda waan sameeyey. Hadda keliya waan xasuustaa oo ma jecli." Yun Sugun ayaa ogolaaday in si taxadir leh loo eego aragtida Kang Hyumin, maadaama aysan jirin ikhtiyaar kale. Kang Hyumin waxay xustay kiis Maraykan ah oo labada dhinacba ay ogolaadeen, laakiin haweeneydu markii dambe ay sheegtay in ogolaanshaha aan sax ahayn sababo la xiriira cadaadis nafsiyan iyo dhaqaale ninka ka yimid. Waxay kadib dacwad u gudbisay rabshad. Ujeedada kooxda waxay ahayd in la caddeeyo in Mrs Yol si nafsiyan loo qasbay. Kang Hyumin waxay sharaxday aragtida Love Induced Damage Capacity Mrs Yol, waxayna weydiisay haddii ay jirto wax doorasho gaar ah oo ku saabsan arrimaha gaarka ah ee jaceylka. Mrs Yol ayaa diiday. Bilowgii waxay ka hortagtay dalabaadka xad-dhaafka ah ee sariirta exkeedan u soo jeedinayay. Kadib exkeeda ayaa xiriirka joojiyey, laakiin jaceylka xad-dhaafka ee u qabta awgiisa ma aysan awoodin inay ka maqnaato. Toddobaad kadibna waa ay wacday iyada oo weydiisanaysay inay dib u heshiiyaan, wayna raali gelisay. Ninkana waa uu diiday. Mrs Yon bil dhan ayay oonaysay iyadoona u xiisaysa ninka mar u naxariistay. Kelinimada ayaa Mrs Yol ka dhigtay mid ku adkaatay inay si caadiya u noolaato. Markii ninkii dib ay ugu laabatay misna uu u soo laabtay isagana, isla markiiba waa ay heshiiyeen. Iyadoo ka baqaysa qalbijabka leh, waxay ogolaatay dalawaadkiisa aan macquulka ahayn. Tan iyo carruurnimadeeda, Mrs Yol waxay ogeed inay leedahay xaalad layaab leh oo calaamadaha jirka ah. Had iyo jeerna way ka taxadirtay, xitaa xoqitaan yar ma samayn jirin. Laakiin jaceylka wuxuu ka dhigay mid geesiya oo halistana ay qaadato. Fikradaha ah inay isaga lumiso ayaa ka dhigay mid neefsashada xitaa ay ku adkaato. Sidaa daraaddeed.
Ikhtiyaar kale ma aysan haysan oo halista ayay qaadatay. Kadib shaqada, Kang Hyumin waxay aaday baar ee la joogtay laba saaxiib, halkaasoo nin soo jiidasho leh uu u soo dhawaaday. Cabitaan ayuu u soo bandhigay, wuxuuna u soo jeediyey in miiska ay wadaagaan. Xitaa xariggeeda timaha ugu xirnaa si fudud ayuu u furay, isagoo ammaanay muuqaalkeeda quruxda badan. Kang Hyumin oo yaaban markii magaciisa la sheegay, waxay garatay inuu yahay ex boyfriendka Mrs Yol. Maalintii xigtay, exkii Mrs Yol ayaa yimid xafiiska qareenada Lee iyo Sio si uu u helo caawinaad. Kang Hyumin exkeeda ayaa sheegay misna falanqeeyey oo yidhi: "Sharci ahaan waan guulaysan karnaa, laakiin keysku waa xasaasi, waxaa dhici karta in dadweynaha ay ka falceliyaan." Exkii Mrs Yol ma dooneynin in faahfaahinta gaarka ah ay noqoto sheeko, wuxuuna codsaday kulan heshiisa. Dhanka kale, Kang Hyumin iyo asxaabteeda shaqada ayaa casho ku qaatay miiska Yunsugun. Markii Yunsugun uu yimid, qof walba waa uu cabsanaa oo qamri ayay soo cabeen. Kang Hyumin ayuu gaarigiisa ku qaaday oo gurigeeda ayuu u waday, isagoona siiyey tuwaal yar markii muuqaal ahaan ay liidatay. Kang Hyumin ayaa udgoonkeeda carfisay iyadoo qosashay sida taageero kale. "Tuwaalkaaga wuu udgoon badan yahay," ayay tiri. Kadib subaxdii xigtay, miiska wadahadalka, Kang Hyumin exkeeda ayaa iska indhatiray sheegashada love induced damaged capacity, isagoo ku tilmaamay mid qosol ah oo aanan macquul ahayn. Wuxuu shakiyey in Mrs Yol ay isticmaalayso hanjabaad sharciya si ay u hesho waxay rabto. Yunsug Honna wuu ka jawaabay. Wadaxaajoodkoodii ayaa kululaaday markii qareenka Yun uu ku adkaystay in dhaawaca aan laga bogsan karin, uu sharci ahaanna ka dhigan kara dembi iyo magdhow. Laakiin si lama filaana, exka Mrs Yol wuxuu dalbaday in qof walba uu ka baxo meesha si uu keligiisa ula hadlo Kang Hyumin. Wuxuu ku eedeeyey in baarka ay ugu timid si ay ugu qasabto qirsho waxyeelo ah. Hase yeeshee wuxuu muujiyey inuusan ka xumaanin, waa uu ka helay. Kang Hyuminna way diiday, balse wuxuu jaray hadalkii, wuxuuna siiyey jeeg eber ah, isagoo ku yidhi: "Qor lacag kasta aad u baahan tahay, NDA na saxiix oo hadhow dood kama imaan karo, adigana midaan way kuu fiican tahay." Sidoo kale wuxuu sheegay in Mrs Yol xaaladeeda caafimaad uusan aqoon. "Waxaan sameeyeen waxay ahaayeen ciyaar lamaane oo caadiya oo keliya," ayuu yidhi. "Haddii aad sii wado, waxaan hayaa fiidiyowyo caddaynaya ogolaansho." Markii Kang Hyumin ee u sheegtay Yun Sugun arrinta fiidiyowyada, wuxuu yidhi Mrs Yol: "Dhaawaca maskaxeed ayaa ka weyn dhaawaca jirka. Marka xanuunka xadkiisa uu gaaro, dadku waxay u jeestaan sharciga, iyagoo aaminsan in dacwada ay ilaalin karto farxadda, xaqina lagu raadin karo." Kang Hyumin waxay xusay in warqadda ogolaanshaha uu soo jeediyey exkeeda, yacni Mrs Yol exkeeda, uu ahaa mid hal dhinac oo keliya. Waxay ku adkaysatay in lagu bedelo mid mutual ah, taasoo ka hortagaysa in labada dhinacba ay wax faafiyaan. Markii ay weydiisay haddii Mrs Yol ay ogolaatay in la duubo fiidiyoyada, "Waan jeclaa, aad baan u jeclaa," ayay dhahday, "oo kama aanan dhihin maya." Kang Hyumin waxay hubisay in warqadaha cusub ay ilaalinayaan ceeb, iyadoo ku dartay in Mrs Yol ay u baahan tahay keliya qarashada caafimaadka iyo sharciyada, ma ahan lacag. Mrs Yol waxay ugu dambeyntii ogaatay fariinta muhiimka ah oo waxay tiri: "Ma ahan qaladkayga. Qof walba oo xaalad jecel ku jira ama si xad dhaaf wax u jecel si sahla ayuu u dhaawacmi karaa." Kulankii waa lasoo afmeeray. Exkeeda ayaa filayay in hadallo culus ay ku dhihi doonto, laakiin Mrs Yol waxay si degan ugu tiri: "Kuuma malayn doono inaad tahay bahal, mana dafiri doono farxaddii aan wadaagnay. Waxaan ogahay inaad i jecleed, welina waan aaminsanahay inaan ahay qof soo jiidasho leh." Iyadoo dhoolacdeen iyo kalsooni leh ayay iskaaga dhaqaaqday. Master Han nin lagu magacaabo xaaskiisa oo qabta cudurka Alzheimerska oo xanuunku ma sii adkeysan karin, waxay ninkeeda ka codsatay in Switzerland uu geeyo si halkaas geerida looga caawiyo. Yaa geeri maa laska caawinaa? Sheekadan kuley unug waa nagweynta. Jaceylku uu qabo daraaddii wuu aqbalay, laakiin markuu kusoo noqday dalka isagoo sida dambaskeeda, isla garoonka diyaaradaha ayaa lagu xiray, isagoo lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay geerida xaaskiisa. Yunsukun ayaa goobjoog u ahaa xabsigaas. Waxaa jiray xiriir hore oo qoyskaas iyo Yunsukun ka dhexeeyey. Xaaska ayaa markhaati ka noqotay shil gaari oo arday dugsiga dhexe lagu dhuftay. Inkastoo ay aragtay lambarka gaariga, cudurka ay qabtay ee Alzheimerska ayaa ka dhigay mid sababta hilmaamta, taasoo fashilisay kiiska. Markii dacwada ay socotay, Yunsukun wuxuu ku dooday in cudurkeeda maskaxeed uu kalsoonida markhaatigeeda dhaawacayo. Waxaa jirtay suurtagal in ardaygii dhintay la badbaadin lahaa haddii degdeg isbitaalka loo geen lahaa, balse xaaska waxay isku qortay dacwada iyadoo isku aragtay inay tahay dembiilaha labaad oo wiilkaas geeridiisa sababay. Xasuusta khaldan iyo cudurka waxay sabab u noqdeen inay isku aragto qof khaldan. Maxkamadda ugu dambeyn waxay xukunkeeda ku soo saartay in eedeysanaha wax luga uusan ku lahayn, taasoo guul u ahayd Yunsukon. Laakiin xaaska way sii murugootay oo waxay isku aragtay in dembiile ay tahay, xaaladeedana aad bay u sii xumaatay, iyadoo aan awoodin inay sii noolaato. Waxay ninkeeda u jeedisay in geerida uu ka caawiyo. Meeshan geerida la iska caawinaya, halis waa halis. Ninkeedana wuu qaaday oo wuxuu geeyey Switzerland. Markuu soo noqday, xaaskiisa nin qaraabo lahaa oo walaalkeeda ayaa dacweeyey, isagoo ku eedeeyey in Master Han uu lahaa xiriir iyo damac, islamarkaana uu sugayay geerida xaaskiisa si uu u dhaxla hantideeda, jeceylkiisa cusubna waqti uu ula qaato oo noloshan uu la wadaago. Xaaskiisa walaalkeeda ayaa ku eedeeyey Master Han inuusan xitaa sugi karin dhowr sano, balse uu si degdega uu qasbay inay dhimato. Yunsugun ayaa noqday qareenkiisa. Maxkamadda dhexdeeda, Master Han wuxuu qirtay in xiriir uu la lahaa qof kale hal sano ka hor inta xaaskiisa aan laga helin Alzheimerska, balse markii uu ogaaday xanuunka xaaskiisa, wuxuu go'aansaday inuusan furin oo wuxuu go'aansaday inuu daryeelo misna uu ilaaliyo. Habeenkii ayuu cilmi baaris ku sameeyey cudurka, wuxuuna ka xumaaday in ayadoo cudurkaas qabta uu kelinimo uu ku sii daayey misna uu qiyaamay. In badan xasuusta xaaskiisa waxay ku hartay marxaladii honeymoonka, yacni xilligii toddobada, taasoo ninkeeda baray micnaha dhabta ee jeceylka. Mar ay rabtay in nolosha ay soo afjarto, waxay ka cabsanaysay inay ninkeeda ku reebto dhaawac nafsiya. Sidaas daraaddeed ayay ugu dambeyn u dooratay in Switzerland looga caawiyo geerida, isagoo go'aankeedana ku ixtiraamay jeceylka u qabo dartii. Dacwad ooguhu arrintan wuu diiday, Isagoo sheegay in caawinta ay ka hor imaanaysa anshaxa bulshada. Dacwad oogaha wuxuu codsaday 3 sano oo xabsiya, laakiin Yunsugun wuxuu ku dooday in xanuunka maskaxeed ee dementia uu la mid yahay xanuun jiray oo aanan loo adkaysan karin, gaar ahaan qof macallin sharaf leh oo weliba sumcad leh. In laga indhatiray ciqaabta noocaasa waxay noqon lahayd cadaalad darre iyo fikir duugoobay ama fikir goor hor ahaa oo laga tagay. Garsooraha isagoo isku dheelitiraya sharciga iyo naxariista wuxuu Master Han ku xukumay 1 sano oo xabsiya. Ninkii si xasiloon ayuu u aqbalay, isagoo ugu mahadceliyey taageerada Yunsugon. Dacwada kadib, arrinta Master Han Yunsugon waxay dib ugu celisay xasuus hore. 10 sano ka hor, mar uu shaqadiisa ka soo laabtay, wuxuu arkay nin kale oo xaaskiisa laabta gelinaya weliba guriga hortiisa. Halkii uu ninkii la dagaali lahaa, si aamusnaan ayuu uga tagay, isagoo muujiyey kalsooni iyo ixtiraam uu u qabay xaaskiisa. Balse xaaskiisa goor dambe ayay dalbatay furin, iyadoo sheegtay in noloshiisa ay ku caajisay. Waxay sheegtay in aysan danaynaynin nin kale, balse sababta isaga ay u diidan tahay ay tahay in aysan ku arkin xiisihii iyo shucuurtii markii hore ku jirtay. Iyadoo waxay dareentay in nolosha degan iyo qoysnimada jaceylka ah uu si tartiiba ugu lumiyey dareenkii bilowga ahaa ee markii hore ay isku barteen. Inkasta oo Yunsugun uu u sheegay in xasiloonidiisa ay tahay misna jaceyl uu qabo, haddana waxay ku adkaysatay inay ka tagto. Maanta ayuu garwaaqsaday in markaas qalad uusan sameyn. Markii uu maxkamadda ka baxay, wuxuu la kulmay xaaskiisa hore, wuxuuna ku yidhi: "Jaceylka wuxuu leeyahay midabo badan, waqtiga wuu bedelaa, balse aniga mar walba waan ku jeclaa." Xaaskiisa hore ayaa ka raaligelisay in markaas aysan fahmin jaceylka, balse ay keliya garatay micnihiisa markii ay nin kala guursatay. Yunsugun wuxuu dareemay ciil iyo murugo isku dhafan, balse ugu dambeyn caadi ayuu noqday, wuxuuna ku yidhi: "Mar dambe araggaaga ay tusin." Habeenkaas isagoo kelinimo dareemaya ayuu aaday xafiiska qareennada, halkaas oo Kang Yumin timid si ay warbixin ugu gudbiso. Yunsugun ayaa u furay qalbigiisa, isagoo xusay hadal adag oo uu iskuulka ku yidhi misena dhaawacay dadka, taasoo ka dhigtay mid xadir badan ilaa uu la kulmay xaaskiisa hore. Kang Yumin ayaa markaas dejisay, waxayna ku tiri: "Dadka qaar nolosheena waa ay ka tagaan, waqtigana wuxuu bogsiiyaa dhaawacyadeena. Waxa keliya oo aan la bedeli karin waa qofka naftiisa." Hadalkaas ayaa dib kalsooni u geliyey Yunsugun, balse dhibaato kale ayaa soo baxday. Kang Yumin waxay heshay wicitaan degdeg ah oo ka yimid saaxiibadeeda, misena u sheegtay in walaasheeda Mrs Han la xiray kadib markii ay ninkeeda si xun u garaacday. Meeshan waa la sumaya, is ilaaliyahay nimanka naagaa qabo, waa idin digoya. Isagoo dhaawacyo halisa soo gaaray misena kooma galay. Kang Yumin waxay ogaatay in Mrs Han daawo halisa oo maskaxda qaadan jirtay oo xaalad miir beela ay ku dhacday markii ay weerarka geysatay. Kang Yumin waxay go'aansatay inay u doodo oo ay dhahdo maskaxdeeda maysan joogin si loo sii daayo, laakiin Yunsugun wuu diiday. Wuxuu sheegay in haddii maxkamadda ay aqbashay in maskaxdeeda aysan joogin, ay qasab tahay in gebi ahaan la fasaxo, taas oo keenaysa baaritaan adag. Isagana wuxuu kula taliyey misena uu sheegay in lagu doodo daciiftinimo maskaxeed si ay ugu dambeyntii u hesho xukun hakad leh oo dhaawacna magacaan u geysanaynin. Kang Yumin si kastaba ha ahaatee waxay ku adkaysatay qorshaheeda. Mrs Han waxay ahayd wariye caana oo qoyskeeda mar walba ku faani jiray. Ma rabin inay sumcadeeda iyo shaqadeedaba ay ku burbureen diiwaankan dembiyeed ee gashay. Markay la kulmeen dhakhtarkii daaweynayay Mrs Han, wuxuu si lama filaana u sheegay in Mrs Han ay qabto Battered Woman Syndrome, xaalad maskaxeed oo ka dhalata tacadiyada joogtada ah. Wuxuu sharxay in ninkeeda muddo 10 sana ah uu u geystay jirdil iyo tacadi joogto ah, taas oo ka dhigtay mid daalan, murugaysan, walwalsan, islamarkaana hurdalaan noqotay. Dhakhtarka wuxuu tusay sawirro laga qaaday markii ugu horreysay ee timid, iyadoo lafta feeraha ka jaban, misena bogsatay toddobaadyo kadib, taasoo iyadan ay ku qarisay been oo waxay sheegtay in shil baabuur ay gashay. Yunsugon wuxuu weydiiyey haddii daawooyinka ay sababi karaan in maskaxdeeda ay tagto muddo gaaban. Dhakhtarka wuxuu sheegay in ay socon karaan 4 ilaa iyo 12 saacadood. Markay Kang Yumin u sheegtay walaasheeda xaqiiqada tacadiga, gabadhii si weyn ayay u argagaxday oo dhulka ayay ku dhacday. Qofna ma ogeen in walaasheeda degan ee muddadaas oo idil xanuun iyo jirdil ay u dulqaadanaysay, halka ninkeeda bulshada uga muuqday nin dabeecad wanaagsan. Walaasha oo caraysan waxay si toosa u aaday isbitaalka si ay weerar ugu qaado ninkeeda oo kooma ku jira, balse dhakhtarkaa ka hor istaagay isagoo damiirkiisa ka shaqaysiiyey. Intii lagu guda jiray maxkamaddii ugu horreysay, Yunsugon wuxuu ku dooday in Mrs Han kadib markii ay daawo qaadatay aysan xasuusan wax kasta oo dhacay, sidaa daraaddeed ay ku jirtay xaalad maskaxdeeda aysan waxba kala garanaynin. Laakiin dacwad oogaha ayaa si degdeg uga hortagay, isagoo sheegay in waqtiga ee ninkeeda weeraraysay Mrs Han ay ku qaylisay magaca ninkeeda oo ayna aflagaadaysay, kadibna ay wacday gurmadka degdega ah, taasoo caddaynaysa in gebi ahaanba aysan miir beelin. Adeegyada degdega ah ee la bixiyey kadib waxay caddeeyeen in Mrs Han aysan gebi ahaanba miir beelin, balse xaaladeeda waxay ku dhacday daciiftinimo maskaxeed oo keliya. Yunsugon wuxuu codsaday qiimeyn dhakhtarnimo maskaxeed oo ku saabsan xaaladda Mrs Han ee daawada ay sababtay, maxkamadduna way ka ogolaatay. Intii lagu guda jiray qiimeynta, Mrs Han waxay qaadatay qiyaasteeda caadiga weliba hortiisa. Marka daawada ay saamaysay, waxay jebisay koobab oo gebi ahaanba ay burburisay qolka, iyadoona gacanta ka baxday. Marka meerkeeda uu soo laabtay, waxay si qiiro leh ula hadashay walaasheeda iyo Kang Yumin, iyadoo weydiinaysa inay arkeen falkeeda, balse si qarsoodiya ayay u qiratay in ay jeclaatay nafteeda oo noocaasa, misena ay dareemaysa inay xoog badan tahay oo ayna wax qabsatay. Mrs Han waxay sheegtay inay caadi ahaan ahayd qof xishood badan, waxayna si qarsoodi ay ugu rakatay kaamirooyin gurigeeda si ay ula socoto falkeeda ay geysanayso, iyadoo u arkaysa inay ciqaabayso dadka xun, kadibna muuqaalada dib ay u daawanayso, aargoosana ay dareemaysa iyo xiiso. Dhowaan markii ninkeeda uu cabsanaa oo mar kalena uu weeraray, Mrs Han si kasta ayay daawada u qaadatay si cashir ninkeeda ay ugu dhigto. Kang Yumin iyadoo xaaladeeda og waxay fahantay xadgudubka. Ficiladaas Mrs Han waxay hoos yimaadeen sharciga awoodda isdejinta, iyadoo si keesa u keentay xaaladda rabshada. Xitaa haddii ay ku doodo aqoon la'aan maskaxeed, dacwadooguhu taasoo ka hortagi karaa, taasoo ka dhigaysa.
In fursad fasax la'aana ay adag tahay. Saaxiibteeda dhow waxay si lama filaana u xustay sida Kang Hyumin sannado u baratay luqadda calaamadaha si ay ula xiriirto walaasheeda baalmareenka ah, iyada oo soo jiidaysay, ballan qaadayna in maalin ay u fulin doonto rabitaanka. Hadda waxay u baahan tahay Kang Hyumin in ballanqaadkaas ay fuliso. Rabitaankeedu wuxuu ahaa in Mrs Han si buuxda loo fasaxo. Kang Hyumin oo u dhexaysa saaxiibtinimo iyo anshax xirfadeed waxay dareentay jahwareer. Waxay la wadaagtay Yoon Sukon oo ku dhiirigeliyay inay ballaariso fikirkeeda. Yoon Sukon wuxuu yidhi: "Cadaaladdu waxay ka dhigan tahay ilaalinta kuwa mudan in la ilaaliyo. Ha u ogolaan caadooyinka inay kaa hor istaagaan." Kang Hyumin ayaa dhiirigelin ahaan u qaadatay, waxayna Mrs Han ku amartay in aysan marnaba shaacin xaqiiqada ah in si ula kaca daawada ay u qaadatay si ninkeeda ay u weerarto. Xitaa dhakhaatiirta iyo dacwad oogayaasha u sheegin, ayay tiri. Haddii maxkamadda si xun ay u weydiiso, waa inay xaq ahaan u isticmaashaa inay aamuso oo keliya. Intii lagu jiray maxkamadda labaad, khabiir ayaa caddeeyey in Mrs Han gebi ahaanba ay lumisay awoodda ay ku kala saari lahayd sax iyo qalad waxay kala yihiin ama go'aan ay ku gaari lahayd 30kii daqiiqa ee xigay qaadashada daawada. Iyadoo aan wax xasuusa jirin, saameynta daawadu waxay joojisay shaqada qaybta hore ee maskaxdeeda, taasoo keentay falalka rabshada ah. Dhakhtarka xitaa wuxuu soo bandhigay iskaan maskaxa si uu u taageero caddeen. Maxkamadda, iyadoo tixgelisay dhammaan caddeemaha, waxay xukuntay in difaaca aqoon la'aanta maskaxeed ee Mrs Han uu sax yahay, sidaa daraaddeedna waa la fasaxay. Kadib saddexda saaxiib ay isla cabeen iyagoo daawanaya muuqaalka kaamirada. Muuqaalka wuxuu muujinayaa ninka khamriga cabay oo guriga soo galay isagoo qaylinaya, gacanna ka hadlaya. Mrs Han, iyadoo aanan awoodin inay sii dulqaadato, waxay kursi ku tuurtay ninkeeda iyadoo ku qaylinaysa: "War iga tag, bax, dhima ay leedahay," oo ka aargoostay sida uu horey uga xadgudbay. Way qosleen iyagoo ilintooda qarsanaya, iyadoo Mrs Han ay garatay in dhibkan xaddhaafka uu ka dhashay sannado badan oo xanuun joogta ah. Laakiin hadda marka ninka mar walba uu ku xadgudbi jiray kooma uu ku jiray, ugu dambeyntiina way xurowday. Dhakhtarad lagu magacaabo Doctores Joy ayaa ku safartay diyaarad. Markaas ayaa qof sikadiisa shil ugu dhacay gudaha diyaaradda oo u baahday gargaar caafimaad oo degdeg ah. Iyada oo ku dhaqmaysa waajibaadkeeda dhakhtarnimo, orod ayay ugu tagtay si ay u caawiso, balse markii ay wejiga aragtay, waxay si lama filaan u garatay inuu yahay tuug kufsi aad u xun ku kacay. Hal ilbiriqsi ayay maskaxdeeda ku noqotay 10 sano ka hor, weliba dhacdo murugo leh. Sannado ka hor, booliska waxay shaaciyeen in la qabtay kufsade. Gabar dhibane aheyd ayaa soo gaaray dhaawacyo jireed iyo maskaxeed oo aad u daran. Markii Doctoresa Joy ay aragtay gabadha dhiigbixaysa oo miirbeel ku dhow, aad ayay u xanaaqday. 5 sano kadib, isbitaalka waxaa la soo gaarsiiyey bukaan la mindiyeeyey oo xaalad degdega ku jira. Doctoresa Joy markiiba waxay garatay inuu yahay ninka gabadha kufsaday, iyadoo isku dayaysa inay nafteeda dejiso. Haddana gudaha qalbigeeda waxay ka diiday inay daaweyso. Haddii loo wareejiyey isbitaal kale, waxay qaadan lahayd 40 daqiiqo, taasoo halis gelinaysay noloshiisa. Haddii uu dhinto, maxaa dhacaya? Ayada hadalkaas qalbigeeda ka dhahday. Sarkaal sare ayaa si adag ugu canaantay oo uu ku yidhi: "Dhakhaatiirta go'aan kama gaari karaan cidda mudan inay noolaato ama cidda dhimanaysa. Waajibaadkooda waa inay isku dayaan inay nafta badbaadiyaan." Laakiin Doctoresa Joy weligeeda maysan ilaabin xasuusta xanuunka gabadha dhibanaha ahayd, waxayna tiri: "Haddii aan badbaadiyo kufsadahan, wuxuu sii dili doonaa dad kale, anigana waxaan gacanyaro u noqon doonaa sharta." Dhakhtar kale halkaas joogay oo ku qancin hadalkeeda ayaa qaatay daaweynta, isagoona sii waday badbaadinta ninka. Xilligaas dhawaaq degdega oo ka yimid shaqaalaha diyaaradda ayaa Doctoresa Joy dib ugu soo celiyey xilliga dhabta ah, iyadoo ku jeeda ninkii kufsaday oo miirbeelay. Waxay la yaabtay in nasiibka mar kale isla meeshan uu keenay. Kadibna iyada oo isxoojisay, waxay u dhaqantay sida dhakhtarkii oo kale oo waxay isku dayday badbaadintiisa, balse ugu dambeyn wuu dhintay. Dhowr maalmood kadib, hooyadii iyo xaaskiisa waxay dacwad ugu gudbiyeen booliska, iyagoo ku eedeeyey in Doctoresa Joy si ula kac ay u dishay. Hooyadiisi waxay xitaa sheegtay in markii hore isbitaalka lagu daaweynayay Doctoresa Joy si cad ay u tiri: "Waan jeclaan lahaa inuu dhinto." Doctoresa Joy waxay raadsatay qareen sharciya si ay isku difaacdo, laakiin hooyada ninkaasi waxay maalin walba tegaysay isbitaalka, iyadoo halkaas ku caytamaysa, ku tufaysa wejigeeda, kuna eedeynaysa inay tahay dilaa. Si kastaba ha ahaatee, Doctoresa Joy kama aysan noqon mowqifkeeda. Diidmada ay markaas samaysay waxay ahayd mid sharci iyo akhlaaq basal ku leh. Mar dambe ayaa la ogaaday kufsadahan kadib markii la sii daayey oo uuna isku dayay inuu afduubto dhibano kale. Inkastoo uusan ku guulaysan, haddana taas waxay caddaysay inuusan lahayn wax toobadkeena. Ninkaas isagoo ka baqayay in marka la qabto ayuu ku jiray diyaarad si uu dalka uga baxsado. Kadib dhimashadii kufsadihii, qareen Yusugun wuxuu Doctoresa Joy weydiiyey su'aal keliya: "Ma adigaa si ula kaca u dilay?" ayuu yidhi. Waxay si cad u diiday eedaasi. Kooxda ayaa kulmay si ay uga wada hadlaan kiiskan. Kang Hyumin waxay xustay in hadalka Doctoresa Joy ee 5 sano ka hor uu sababi karo in dacwad oogu uu ku soo oogo dil ulakaca. Si tan looga hortago, waxay u baahnaayeen inay soo gudbiyaan warbixin sharciya ka hor inta aanan si rasmiya eed loo soo oogin. Yoon Sugun wuxuu carabka ku adkeeyey in la caddeeyay inuusan jirin xiriir toosa oo ka dhexeeya daaweyntii degdega ahayd iyo dhimashada ninkani. Waxay ku heshiiyeen in haddii lasoo aruuriyo aragtiyo iyo qoraallo caafimaad oo badan oo ka yimid isbitaallo kala duwan. Kang Hyumin waxay la kulantay dacwad oogaha kiiska, iyadoo u sheegtay inay diyaarin doonaan warbixin faahfaahsan, islamarkaana ka codsatay inuu dib u eego ka hor inta uusan go'aan kama dambeysa qaadan. Dacwad ooguhu wuxuu sheegay in natiijada baaritaanka meydka dhowaan soo bixi doonto. Waxaa la ogaaday in sababta dhimashada kufsaduhu ay ahayd aortic dissection. Wuxuu ahaa qof geeri ku sugnaa, xaaladaasna ma jirin cid badbaadin kartay. Xaaladaas hidisidaha waxay u baahneed in dib loo eego taariikhda caafimaad ee qoyskiisa. Kang Hyumin waxay weydiisay dacwad oogaha haddii uu helay diiwaanada caafimaadka ee qoyska. Haddii kale, maxkamadda ayaa looga baahan doonaa inay amar bixiso, inkasta oo ay ceymisada iyo isbitaalada badankooda ay diidaan. Markii ay xafiiska ku laabatay, Kang Hyumin waxay ku wareertay dukumentiyada caafimaad ee adag.
Si ay u fududeyso, waxay caawimaad ka raadsatay saaxiibadeeda oo dhakhtarada. Diiwaanadii waxay muujiyeen in ninka kufsadaha uu ku dhintay aortic rupture isagoo 40 jir ah, halka ayeeyadiisana ay iyadana ku dhimatay xaalad midiisa la mid ah. Saaxiibadeeda dhakhtarada ayaa falanqaysay, waxayna sheegtay labadaas kiis inay muujinayaan cudurka vascular Ehlers Danlos syndrome. Waa cudur hidisidaha oo xididada dhiigga jilciya. Kang Hyumin iyadoo habeenkii oo dhan aanan seexan, waxay heshay cilmi baaris caafimaad oo caddeynaysay in cudurkaas si toosa uu ula xiriiro aortic dissection, taas oo xaqiijisay in geerida kufsadaha ay ka dhalatay xaalad hidisida ah, balse aysan ka dhalan daryeel xumada Doctoressa Joy. Dhammaan caddeymahana waxay u aruurisay Yoon Suk-hoon, iyadoo muujisay khatarta cudurkaas iyo heerka dhimashada ee aadka u sareeya. Waxay ku dooday in Doctoressa Joy aysan haysan qalab baaris iyo waqti ku filan gudaha diyaaradda. Daqiiqadaha kooban oo ay heshay, dhakhtar kasta way ku adkaan lahayd inuu ogaado xaaladda ku salaysan taariikhda caafimaadka qoyska bukaanka. Haddii khabiir caafimaadka degdega uu marag furo isagoo caddeynaya in Doctoressa Joy ay ku dhaqantay go'aan caafimaad oo saxa iyadoo xadidan waqtiga iyo agabka diyaaradda, waxay kordhin doontaa fursadda in dacwada laga difaaco. Markii Yoon Suk-hoon uu ansixiyey qorshaha, Kang Hyumin waxay warbixinta sharciga iyo caafimaadka u gudbisay dacwad oogaha, iyadoo lagu saleynayo natiijada baaritaanka meydka iyo warbixinta. Mustaqbalka Doctoressa Joy ayaa u muuqday mid iftiimaya. Kiiska loo heystay Doctoressa Joy waxaa maxkamadda ku dhawaaqday inuusan jirin xiriir sabab toosa oo u dhexeeya daaweyntii degdega aheyd iyo dhimashada ninkan hadda dhintay. Sidaa daraaddeeda dacwadii waa la xiray iyadoo aanan mas-uuliyad dusha laga saarin. Kiiskan halkan ayuu ku dhammaaday. Dhanka kale, habeen madow haweeney ayaa weerartay cadowgeeda, taasoo keligeed la socotay. Waxay ku dhufatay madaxa ilaa ay ka miiri beeshay, kadibna iyadoo argagaxsan ayay carartay. Markii ay baabuurkeeda waday, jinsiyar ayaa hoos ugu dhacday, waxayna doonaysay inay soo qaadato, balse si kama ayay gaariga ugu dhufatay qof waddada socday. Markii ay istaagtay si ay u hubiso, waxay ogaatay in qofka gaariga ay ku dhufatay uu yahay isla cadowgii dhowr daqiiqo ka hor weerarka ay ku qaaday. Haweeneydan oo magaceeda lagu magacaabay Yang Mi waxaa isla markiiba lagu xiray tuhun dil. Intii lagu jiray wareysiga booliska, waxay ku adkaysatay in Kang Hyumin ay tahay qareenkeeda, islamarkaana diiday inay wax hadala bixiso ilaa ay ka imaado ayada. Laakiin Kang Hyumin markay booliska wicitaan ka heshay, waxba kama aysan xasuusan qof la yidhaahdo Yang Mi. Si arrinta loo caddeeyo, Kang Hyumin waxay aaday saldhigga si ay ula kulanto Yang Mi. Markii ay isarkeen, Yang Mi si qabo ayay u sheegtay in xaaladeeda ay mas-uuliyad ku leedahay Kang Hyumin, sidaa daraaddeedna ay qasabtahay inay difaacdo. Laakiin Kang Hyumin xitaa kadib kulankaasi wixii hore ma aysan xasuusan, waxayna ku weerartay in kiiskan ay qaadatay in kale. Booliska haddana mar kale way waceen, waxayna u sheegeen in Yamin habeen walba ay ku riyooto riyooyin argagax leh, waxayna soo toosaysaa iyadoo qaylinaysa. Dhakhaatiirta waxay ka heleen cudurka PTSD oo ah xanuunka kadib argagaxa. Markaas ayay Yamin sharaxday nolosheeda iyo raadadkeeda hore. Waxay ahayd ardayga ugu sareeya dugsiga dhexe muddo 3 sano ah. Aad ayay ugu fiicnay dugsiga sare ilaa fasalkeeda labaad, markaasna way iska tagtay sababo la xiriiray dhibaato iyo duuleysi joogta ah. Naagta si kama gaariga ay ugu dishay waxay ahayd madaxa kooxdii dhibaataynaysay. Markii ay isku dayday in mar kale imtixaanka jaamacadda ay gasho, dhaawacii nafsaaniga ah ayaa horeeyey. Waxay ku nooleed cabsi joogta ah iyo daawooyin maskaxeed oo ka dhigay mid caajisa oo waxbarashadeeda aan sii wadi karin. Kang Hyumin aad bay ugu naxday sheekada Yami, laakiin weli maysan fahmin sababta iyada ay ugu eedeynayso. Markay weydiisay inay hore u kulmeen, Yami kulankii si lama filaana ayay usoo afjartay. Ugu dambeyntiina Kang Hyumin waxay go'aansatay inay difaac u noqoto, laakiin markay xafiiskeeda kusoo noqotay, waxaa weerar kusoo qaaday gabadha dhimatay hooyadeeda, misena ku eedeysay inay difaacaysa qof dembiile ah. Nasiib wanaag, waxaa ka difaacay Yoon Suk-hoon. Markaas ayay Kang Hyumin dib u xasuusatay hooyadan. Waxay horey ula hadashay hooyadeeda. Sidoo kale waxay xasuusatay inay aragtay gabar si daran loogu dhibaateynayo iskuulka. Gabadhii la dhibaateynaya waxay ahayd isla gabadhan Yami, magaceeda runta ahna wuxuu ahaa Soyung. Markaas ayay Kang Hyumin ku carootay hooyadeeda, iyadoo ku tilmaamtay naag isfaham aan lahayn oo kalgacan la'aan ah. Waxay markaas aaday si ay Yami ula kulanto, waxayna ka codsatay cafis, iyadoo ku tiri: "Waan ku guuldareystay inaan ku caawiyo." Laakiin Yami si adag ayay ugu jawaabtay. Yami waxay u sheegtay Kang Hyumin in dadka aamusnaada markay dhibaato arkaan ay iyaga biyihiin dembiilayaal sida kuwa dhibaatada geystay oo kale. Waxay adkaysay in dadkaasi aan waxba qaban loo baahan yahay inay bixiyaan qiime, ayna rabta Kang Hyumin inay u dagaalanto si ay u hesho cafis maxkamadeed. Kang Hyumin waxay arrintan oo dhan uga warantay Yoon Suk-hoon. Waxay xasuustay dhacdo hore oo dhacday sannado badan ka hor. Hooyadeeda ayaa mar si dirqiya ugu sigatay inay gaariga ku dishay gabar waddo ka gudbaysay. Gabadhii waxay sheegtay inay fiican tahay oo ayna iskaga tagtay, balse taleefankeeda ayaa ka dhacay. Kang Hyumin hooyadeeda waxay isku dayday inay u yeerto, balse gabadha ma soo jeesan oo iska sii socotay. Daqiiqado kadib taleefankeeda group chat ayaa fariimo kusoo dhacay, kuwaas oo ahaa sawiro iyo muuqaalo muujinaya sida Yami loogu dhibaateynayo iskuulka. Mid ka mid a gabdhihii lagu arkayay muuqaalada waxay ahayd isla gabadhii hadda ku sigatay in hooyadeeda gaariga ay ku disho, taasna waxay ahayd madaxii kooxda dhibaateynaysay. Kang Hyumin hooyadeeda aad ayay u xanaaqday. Waxay isla markiiba wacday gabadhaasi hooyadeeda oo waxay ku amartay shir degdega oo guddiga iskuulka si loo ilaaliyo Yami, ardayda dhibaateynayana dugsiga loogu buriyo, dacwad ciqaabad iyo magdhow maxkamadeedna la furo. Si lama filaana, hooyada gabadhaasi wax cabsiya maysan muujin. Taa beddelkeeda waxay u hanjabtay Kang Hyumin hooyadeeda, iyadoo ku faantay in seegeeda uu yahay guddoomiyaha guddiga iskuulka. Kang Hyumin markaas waxay arkaysay hooyadeeda oo ka laabatay iyadoo cabsi ay tabardaro muujinaysa. Marnaba ma qiyaasi karin in ciqaabtaas ay silcaasi ay sanado badan la socon doonaan Yami. Waxay istiri khatar baa sababtay in hadda iyada dusha ay ka saarto mas-uuliyaddaas oo ay kafaaro guddo u noqoto. Kang Hyumin waxay si buuxda u qaadatay kiiskan, waxayna ku adkaysatay inay difaaca afka iyada keligeeda u qabato maxkamadda. Intii lagu jiray dacwadii ugu horreysay, waxay dood.
Doodeeda ku dhistay oo ay dhahday dhagax tuuristii hore waxay ahayd weerar, laakiin si toosa uguma aysan keenin dhimasho. Shilka gaariga wuxuu ahaa mid kama ee ma ahayn mid niyad dila oo horan loo soo qorsheeyey. Si kastaba ha ahaatee, garsooruhu muusan ka qaadan hadalkaasi. Wuxuu ku eedeeyey Yamin inay horey u qorshaysay weerarka, wuxuuna ku soo oogay dacwado culus: isku day dil, dil shil ah iyo weerar ula kaca. Marka dacwada ay dhammaatay, Kan Hyumin iyo kooxdeeda waxay bilaabeen inay raadiyaan caddeemo cusub, laakiin Kan Hyumin waxba maysan helin oo waxay ku soo dhacday jid xiran. Iyadoo fikiraysa hooyadeed ayaa waxay usoo dirtay dukumentiyo muhiim ah oo ku saabsan gabadha dhibanada ah, waana isla gabadhii hadda ka hor hooyadeeda shilka gaariga ay ku geli rabtay. Hooyadeeda waxay xasuusataa wax walba, waxayna ku tiri: "Dabeecadihii hore marnaba ma baaba'an, raadkan waa inaad raacdaa." Maxkamadii labaad ayaa bilaabatay. Kan Hyumin waxay qareen ahaan maxkamadda horteeda uga sheegtay in gabadhan dhibanada ay ahayd qof sharciga taraafikada marnaba aanan ilaalinin. Intaysan dhiman 3 bilood ka hor, shil gaari ayay gashay iyadoo waddada si qaldan ugu gudbaysa, sharcigana aysan ilaalinin. Waxay daaweyn ku qaadatay bukaan socda. Taas marka laga tago, 3dii san ee lasoo dhaafay waxay lahayd 12 sharciyada taraafikada ah oo ay jebisay, misna si qaldan waddada ay u martay. Meesha Yaami dhagaxa ee ugu dhufatay waxay ku dhowdahay maqaaxi dhibanaha marar badan uu tegi jiray. Baaritaanka maqaaxida wuxuu ku yaalay dhinac kale ee waddada. Shilka dhimashada keenay wuxuu ka dhacay wadda lix laana oo dadka soconaya ama u lugeynaya si weyn ay ugu nugleyd khatarta. Si kastaba ahaatee, gabadha dhibanaha 34 jeer ee maqaaxidaasi ku noqotay 6dii bilood ee ugu dambeysay, iyadoo mar walba isla waddadaas khatarta ka gudbaysay. Baaritaanka meydka ayaa muujiyey in dhagaxii Yaami ee ku dhufatay dhibanaha uusan sababi karin dhimasho, balse uu sababi kara dhaawac fudud oo maskaxda ah. Sababta rasmiga ah ee dhimashada waxay ahayd wadna dilaac ka dhashay shilka gaariga. Xeer ilaaliyaha ma awooday inuu diido Kan Hyumin doodeeda, sidaa daraaddeeda wuxuu ku khasbanaaday inuu hoos u dhigo dacwada, isagoo Yaami ku eedeeyey dembi culus oo 25 sana xabsiga u diri kara. Intii uu socday hadalka gabagabada, Kan Hyumin waxay ku andacotay in Yaami la dhibaateeyey, iyadana ay tahay markhaati aamusan oo aana waxba qaban. Maxkamadda horteeda, garsooraha ayaa loo soo bandhigay muuqaale iyo sawiro duuga oo 12 sano ka hor ahaa, misna muujinaya sida Yaami loo dhibaateynayay. Waxaa caddeyntaa keenay Kan Hyumin hooyadeeda oo taleefanka gabadha dhibaateynaysay muddo dhan xafiday una dhiibtay qareenkeeda maalintii shalay. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay muuqaal hore oo Yaami ah ka hor intaysan dhibaatada gaarin. Waxay ahayd gabar farxad leh, caqli badan, ardayda ugu sarreysa iskuulka, rajo badan oo mustaqbal leh. Kan Hyumin waxay ku dooday oo ay sheegtay haddii waxyaabahaas oo dhan aysan dhici lahayn, Yaami maanta ma taagnaan lahayn iyadoo eedaysana ah, ee waxaa laga yaabi lahaa in iyadan ay noqon lahayd qareen ama bulshadu wax wanaagsan ay kusoo biirin lahayd. Waa run in ciqaabteeda ay qaadato waana lama huraan, laakiin haddii aan ku ekaan ciqaab oo keliya, waxaan dilaynaa nolol kale oo fursad u leh in dib loo toosiyo. Waxay sidoo kale soo gudbisay codsi ay saxiixeen 84 qofood oo markhaatiyaal ah, iyadana ay ku jirto, kuwaasoo codsaday in Yaami la siiyo fursad nololeed cusub. Garsooraha ayaa aqbalay doodaas, wuxuuna ku xukumay Yaami 2 sano oo xabsiya halkii lagu xukumi lahaa 25 sano. Markii xukunka la sheegay, Yaami waxay si qoto dheer u fiirisay Kan Hyumin, indhaheedan waxaa buux dhaafiyey mahadnaq aan dhammaad lahayn. Cadaaladdu inkastoo dib ay u dhacday, ugu dambeyntii way timid. Nin ayaa yimid xafiiska qareennada isagoo sheegay in muddo dheer uu qadarin jiray misna uu taageero qareenka Sikuun. Ka hor intuusan kiiska ka hadlin, wuxuu la galay sawir. Markaas ayuu usoo bandhigay muuqaal laabtoobka ku jiray, laakiin muuqaalka wuxuu ahaa mid argagax leh, waxaana ka muuqday ninka oo si naxariis daraha u jirdilaya xayawaankiisa. Sikuun iyo Kan Hyumin ma awoodin inay sii eegaan, si caro leh ayayna laabtoobka u xireen. Sikuun ayaa sheegay oo dhahay xoolaha in la jirdilo waa dembi ciqaab leh. Shaqaalaha adeega oo arrintaana booliska u gudbiyey waa fal sharciya oo bulshada lagu difaacay, ayuu yidhi. Ninkii wuxuu ku dooday in arrintaasi ay ahayd noloshiisa gaarka ah, fiidiyoyadan ay ahaayeen xog shakhsiyeed oo isaga u gaara, sidaa daraaddeed lagu xadgudbay xuquuqdiisa. Laakiin Suukuun si adag ayuu ugu jawaabay oo wuxuu dhahay sharciga wuxuu ilaaliyaa xogta gaarka ah, laakiin faldambiyeedka waa arrin kale. Shaqaaluhuna qalad muusan gelin, kiiskaagana marnabo ma qaadanayno, oo uu ka soo horjeestay. Markii ninka uu baxay, Sukuun wuxuu amar ku bixiyey in dacwada loo gudbiyo xeer ilaalinta si ciqaab adag loo marsiiyo, sidoo kalena lala xiriiro ururka ilaalinta xayawaanada. Waxay qorsheeyeen dacwad madaniya si dhaqaale loogu cadaadiyo, islamarkaana aan dib dambe loogu ogolaan in xayawaan uu qaato. Sukuun wuxuu kaloo sheegay in qof si joogta uu xayawaan u dirdilayo uu yahay qof maskaxda ka xanuunsan oo wafiyoobeen, taasina ay ka dhigan tahay in khatar uu ku noqon karo dadka, gaar ahaan kuwa tabarta daran oo masaakiinta ah. Sidaa daraaddeed wuxuu codsaday in baaritaan la sameeyo. Kadib howlaha rasmiga ah, Sukuun wuxuu gacanrihiisa la wadaagay arrimo shakhsi ah. Xaaskiisa hore iyo ninkeeda cusub waxay qorsheynayeen in Singapore ay u guuraan, iyagoo doonaya in eegan hore ay usii qaataan. Eega waxaa la yidhahdaa Hashi, meeshan eega magac loo bixinaya fiirada, kaasoo Sheekun u ahaa sida canugiisoo kale. Wuxuu diidi waayey kala go'a, wuxuuna ka dalbaday gacanyarihiisa inuu helo qareen ku takhasusay kiisaska ilaalinta xayawaanka si uu u gudbiyo dacwad joojina. Gacanyarihiisana si degdeg ayuu u aqbalay, maadaama uusan qof kale fahmin dareenka Sikuun. Kan Yumin markii ay maqashay arrintaas, waxay gacanyaraha ka codsatay in iyadana ay ka qayb qaadato difaaca Hashi, laakiin gacanyaraha wuxuu yidhi ogolaanshahaaga keliya waxuu ma taraayo, xitaa Sikuun laftigiisa ayaa laga maarmaana. Kadib casho, Kan Yumin markay ku soo laabatay shirkadda iyadoo weeshka saaran, ninkii hore Sikuun ugu imaanaya si lama filaana ugu soo booday gudaha. Sikuun wuxuu ka cabsaday ninkan inuu falwaaliya sameeyo, balse nasiib wanaag wuxuu furay weeshka dabaqa xiga oo markiiba ayuu soo galay, isagoona gacanta ku dhigay ninka, kuna amray ciidanka amniga in si rasmiya loogu diido in mar dambe xafiiska qareenada uu soo galo ninka. Kan Yumin waxay codsatay inay ku biirto dacwada ilaalinta Hashi. Waxay aaminsaneed in faa'iidada qareenka ay tahay in la iscaawiyo, farxadna lagu dhiso taageero wada jira. Markay aragtay Sikuun iyo Hashi Rabitaankeeda caawinta ayaa sii batay, taasoo ku qasabtay Sikuun inuu u ogolaado inay ku biirto dacwada. Markay shaqo dheeraada ku jirtay, waxay isku dayday in hooyadeeda ay wacdo, balse taleefanka lagama qaban. Deg deg ayay guriga ugu laabatay, waxayna aragtay hooyadeeda oo oynaysa, iyadoo caadiyan ay ahayd qof adkaysi badan. Waxaa la ogaaday ka hor intuusan aabaheeda bixin hooyadeeda inuu geeyey dukaan xayawaanada ah si ay ama bisad meeshaas ay ugu soo iibsato. Shaqaalihii waxay tuseen bisado yaryar oo tayo sare leh, balse hooyadeeda waxay indhaha ku dhufatay bisad yar oo jiran, dhegila'aan ah, oo aan xitaa miyaw dhihi karin. Markaas ayay hooyadeeda dib u xasuustay carruurnimadoodii. Maalin saxan jabe ayaa qayladiisa ka nicisay Kang Yumin, balse walaasheedu wax saameyna kuma yeelan. Waxay markaas ogaatay in gabadh yar ay dhegila'aan tahay. Haddana bisadan yar waxay dib u xasuusisay taariikhdaasi. Inkastoo ay murugootay, haddana waxay go'aansatay in bisadda ay soo iibsato si ay si fiican ugu daryeesho. Nasiib daro, kadib talaal bisadii waxaa ku dhacay dhibaatooyin. Cuntada way diiday, biyo maysan cabin, hooyadeedana way quusatay oo way eeysay. Kang Yumin waxay la xiriirtay asxaabteeda mid ka mid ah oo ku fiican daryeelka xayawaanada, waxayna bisadii ku wareejisay gacanteeda. Hooyadeedana sariirta ayay dhigtay iyadoo dhinaceeda seexatay. Markaas ayay hooyadeeda qirtay murugada ay xambaarsaneed tan iyo markii ay ogaatay in gabadheeda ay dhugul tahay. Dareenkeedii oo dhan iyada ayay saartay, taasoo keentay in horumarkeeda ay xanibto. Intaas waxaa u sii dheeraa iyadoo dayacday Kang Yumin oo mar jaranjaro ka dhacday, lug iyo dhacan dhaawac ka soo gaaray. Waxay ku eedeysay nafteeda in hooyo xun ay ahayd. Kang Yumin waxay dejisay iyadoo leh: "Anigii walaasheeda si wanaagsan ayaan usoo kornay, wax walba horey u dhacay iskiilo, waa inaan mustaqbalka u jeesanaa." Maalintii xigtay, Sukuun xaaskiisa hore ninka qabay ayaa xafiiska qareennada imaaday si uu ula wareego Hashi. Kang Yumin ayadana si cad ayay ugu jawaabtay oo waxay tiri: "Hashi waa hanti wadaag u dhexaysa Sikuun iyo xaaskiisa hore. In Hashi dalka dibaddiisa loo kaxeeyana waa mid aan sharci ahayn. Haddii aan heshiis la gaarin, waxay codsan doonaan amar maxkamadeed si Hashi loo ilaaliyo." Sukuun xaaskiisa hore ninka qabay wax jawaaba muusan heenin, isagoo aamusan ayuu kursigiisa fadhiyey. Markii Sikuun u baxay inuu Hashi ka qaato dukaanka xayawaanka, Kang Yumin iyadana way la socotay. Waxay u soo iibisay alaab lagu ciyaaro, cunto fudud iyo GPS qoorta looga xiro oo taleefanka Sikuuna lagula xiriiriyo. Laakiin si lama filaana, ninkii xoolaha jirdilaa ee halkaas hore u yimid wuxuu iska dhigay Sikuun adeerkiisa oo Hashi u yimid, wuxuuna tusay sawir isagoo Sikuun kula jira. Shaqaalihiina way rumaysteen oo waxay siiyeen eegii. Markii Sikuun iyo Kang Yumin ay yimaadeen, Hashi hore ayaa loo kaxaysay. Intii ay walacsanaayeen, ninkii wuxuu soo diray muuqaal uu Hashi ku jirdilayo isagoo weliba qoslayay. Kang Yumin waxay xasuustay ciwaankiisa intay baaritaanka ku jirtay, waxayna isku raaceen Sikuun. Markii ay heleen, ninkii wuxuu ku qasbay Sikuun in kiiskiisa uu qaado haddii uu rabo Hashi in dib loogu soo celiyo. Kang Yumin ayaa dhex gashay, waxayna tiri: "Qareen iyo macaamiilka waxaa loo baahan yahay marka hore kalsooni inay dhex taalo, qasabna waxay dhalisaa khasaare. Haddii Hashi dib loogu soo celiyo, Sikuun kiiskaaga wuu la wareegi doonaa," ayay tiri. Ugu dambeyn ninkii waa uu ogolaaday, wuxuuna soo celiyey Hashi, laakiin wuxuu uga digay Sikuun inuu arrintan ka fiirsado. Sikuun iyo Kang Yumin waxay Hashi geeyeen isbitaalka xayawaanka, halkaas oo lagu ogaaday jab badan iyo dhaawacyo soo gaaray. Sikuun oo aad u xanaaqsan ayaa dulqaadan waayey oo banaanka ayuu u baxay. Dhab ahaantii, markii ninkii hore uu uga hanjabay, si qarsoodiya GPS ayuu ugu riday boorsadiisa. Calaamadii ayuu raacay, wuxuuna helay isagoo bisadka la jirdilaya. Sikuun isagoo caraysan ayuu weeraray, si xoogna wuu u garaacay. Boolis meel u dhow joogayna way sugayeen inta uu ka degayay Sikuun, kadibna ninkii ayay xireen. Waxay sheegeen in sidoo kale waxyaabo badan uu hore u sameeyey, taasna aan la aqbali karin. Marka arrintaas ay dhammaatay, Sikuun wuxuu aaday guriga xaaskiisa hore, isagoo ku adkaystay in Hashi uu qaadan doono maalinta xigta. Iyadana waxay ku celisay oo ay dhahday: "Weli cuqdad miyaad ii qabtaa uurkii aan soo riday sannado ka hor?" Waxayna ku tiri: "Wixii dhacay igama ahayn naxariis daro." Ugu dambeyn runta ayay u sheegtay. Markii hore waxay kala walweynaysay in canuga ay soo rido, laakiin baaritaano ayaa muujiyey in canuga uu qabo cilad dhalasho oo halisa. Waxay aaminsaneed in nolosha xanuunkaas laga badbaadiyey inay tahay xulashada naxariista badan misena la soo rido. Waxayse ka baqday in haddii runta ay u sheegtay Sikuun ay u keeni doonto murugo aan dhammaad lahayn. Sikuun markii uu iska fogeeyey xaaskiisa hore, qalbigeeda si tartiiba ayuu u qaboojiyey. Isagana wuxuu moodayay in aamusnaantaasi ay ahayd dariiqa ugu fiican ee looga fogaada naceebka, balse weli ma filinaynin in runta ka dambaysa ay sidaan u xanuun badan tahay. Warka culus wuxuu qalbigiisa ugu dhacay si aan loo dulqaadan karin. Keligiisa ayuuna u baxay baar si halkaas khamri uu uga cabo oo murugadana uu ugu ilaabo. Kang Yumin markii ay maqashay meesha uu ku sugan yahay, si degdega ayay ugu tagtay. Nawaradiisa ayay nadiifisay si naxariis leh. Markaasna isagoo sakhraansan ayuu madaxiisa kor u soo qaaday, isagoo si aada ayada u fiirinaya. Subaxdii markuu miirkiisa u soo laabtay, xaaskiisa hor ayaa si lama filaana ugu soo muuqatay, waxayna tiri: "Haashii waad haysan kartaa, laakiin hal shardi ayaa jira. Waa inaad dashaa qof mas'uuliyadda kula wadaagaya, ha ahaado qof kula degan ama qof lamaane sharciya." Si uu shardigeeda ugu qanciyo, Sikuun wuxuu iska diiwaangeliyey mareeg shukaansi, isagoo rajeynaya in laga yaabo inuu helo qof nolol wadaag la noqda. Dhanka kale, habeenii lagu magacaabo Mrs Park ayaa timid xafiiska qareennada. Waxay Kang Yumin u sheegtay in iyada iyo ninkeeda ay labadoodaba ka soo jeedaan qoyska la tagay oo aanan weligooda helin jaceylka waalidnimo. Labadoodaba ma aaminsanin jeceyl. Bog shukaansi oo Maraykan ayay ku wada kulmeen, kadibna way isguursadeen iyagoo isfahmay, waxayna wada saxiixdeen heshiis rasmi ah. Mrs Park uur ayay yeelatay iyadoo bacrimin ahaan loogu adeegsaday, waxayna ku wada heshiiyeen in carruurta si wada jir ay u koriyaan. Guurkooda wuxuu ahaa mid jeceyl iyo isku soo dhawaanshaba uusan ku jirin, keliya ilmaha bacrimin ahaana loogu beeraa si ay u dhasho. Waaba sheeke naga weyn. Wuxuu ku dhisnaa mas'uuliyad, iyagoo midba midka kale u fasaxay xiriir shakhsiyadeed ama u xiriir bannaanka ah. Sannado badan ayaa ka soo wareegatay, canugooduna waa uu koray. Mar walbana waxay si quman u ilaalinayeen heshiiska. Qoys iyo magac ahaanba waxay u muuqdeen kuwo dhisan. Laakiin dhowaan.
Mrs Park ninkeeda wuxuu arkay iyadoo ninka laabta gelinaysa, isagana markaas wuu maseeray oo wuxuu dareemay inuu jecel yahay. Wuxuu rabay guur ku dhisan jeceyl. Haddii ay diido, wuxuu go'aansaday inuu furo si uu uga baxo guurka aan jeceylka lahayn. Mrs Park waxay timid xafiiska iyadoo ku eedeysay ninkeeda inuu jebiyey heshiiskii ay wada galeen. Kang Hyumin ayaa sharaxday oo tiri, heshiiska sharci ahaan waa sax marka loo eego Maraykanka, laakiin gudaha Kuuriya wuxuu ka hor imaanayaa nidaamka guud iyo anshaxa bulshada. Maxkamadda waxay u arki doontaa waxba kama jiraan, maxaa yeelay isku soo dhawaanshaha iyo shucuurta waa lafdhabarta guurka. Inkasta oo Mrs Park ay fahantay, haddana waxay ku adkaysatay dalabkeeda. Waxay sheegtay inaysan doonaynin furiin, balse ay rabtay in heshiiskoodii la ilaaliyo. Sidaa daraaddeeda waxay weydiisatay in maxkamadda ay diido in ninkeeda uu furo. Kang Hyumin waxay dacwada la wadaagtay Sukuun iyo asxaabta kale. Gacanyaraha oo markaas xaalad jecel ku jira ayaa islamarkiiba Mrs Park ku eedeeyey inay wax u dhimayso sharafta guurka, laakiin Shuu oo horey usoo furantay waxay difaacday Mrs Park iyadoo tiri, jeceyl joogtaha ma jiro, guurku wuxuu ku dhisan yahay waajibaad, mararka qaarna cimri dheer ayuu yeeshaa. Gacanyaraha oo dhaawacay jecel hore u soo maray wuxuu garwaaqsaday in jaceylka uu isbedelo, balse guurku uu yahay qandaraas nolosha oo dhan ah. Wuxuu qirtay in mararka qaar qoyska lagu dhisi karo waajibaad, xitaa haddii jaceylku uu yaraado. Shii ayaa markaas codsatay in dacwada iyada ay qabato, iyadoo ku dooday in nidaamka guud iyo anshax bulshada lagu macneeyo si dabacsan, iyadoo loo eegayo waqtiga iyo aragtiyaha bulshada. Waxay tiri, maanta qoysaska iyo guurka waa in loo fasiraa si ka duwan sidii hore. Sekon iyo Kang Hyumin xoogaa way saqransanaayeen oo guriga ayay u sii socdeen, gacmahooda si kadiisa ayay isku taabteen, taas oo qalbiga Kang Hyumin gilgishay. Maxkamadda markii ugu horreysay, qareenka difaacayay ninka Mrs Park wuxuu ahaa saaxiibkii hore ee Kang Hyumin. Dacwada waxaa lagu murmay in guurkooda hore uu u ahaa heshiis aan ku dhisnayn jeceyl, balse ku salaysan keliya korinta ilmaha, iyagoo xor u ahaa in mid walba xiriir dibadeed u samaysto oo qof kaloo banaanka xiriir ula yeesho. Waaba nolol meel kale ah, noloshan way ku duwantaa tan. Kang Hyumin gacanyaraheeda hore wuxuu ku dooday in heshiiskaas uu dhaawacayo nuxurka guurka, halka Kang Hyumin ay difaacday inuu ku salaysnaa ogolaansho hore oo sharci ah. Dacwada kadib, Kang Hyumin gacaliyaheeda hore wuxuu qirtay in weli uu ka qoomameynayo dhaawacyadii hore uu u geystay Kang Hyumin, wuxuuna codsaday fursad labaad, laakiin Kang Hyumin si cad ayay u diiday, iyadoo ku tilmaamtay inuusan ahayn qof akhlaaq leh oo ayna mar dambe xiriir la yeelan karin. Sikun wuxuu ku farxay go'aankeeda adag iyo mabda ay ku dhisan tahay. Markii dambe Sikun wuxuu tagay kulan blind date ah, isagoo rajeynaya inuu la kulmo haweeney da'diisa oo lasoo furay. Si lama filaana qofkii uu la kulmay wuxuu noqday Kang Hyumin. Inkastoo markiiba uu ka cabaday, nidaamka AI ayaa sheegay in iyada ay tahay qofka keliya ee ku habboon. Waxay ku qancisay inay wada casheeyaan, kadibna waxay sii wadeen wadahadalka ku saabsan jaceylka iyo guurka. Sukun wuxuu sheegay in jaceylka uu keliya guurka uusan suuragal ka dhigi karin, islamarkaana guurka aanu mar walba jaceyl joogtaha damaanad qaadi karin. Wuxuu u arkayay guurkiisii hore inuu ahaa mid jaceylkiisa dhammaaday, taas oo ka dhigtay inuu mararka qaar dareemay inuu ku fashilmay. Laakiin Kang Hyumin waxay u sheegtay inuusan ku fashilmin, balse uu ahaa cutub dhammaaday, waana waqtigii mid cusub uu bilaabi lahaa. Hadalladeedu waxay ka saareen murugadii. Markii ay socdeen, Kang Hyumin way dhici rabtay, waxayna ka dhaawacantay canqawaga. Sokon wuxuu kula taliyey in guriga ay aadaan, balse iyadu waxay ku adkaysatay inay sii socdaan. Ugu dambeyntiina wuxuu u dhiibay gacantiisa si ay tartiib ugu tiirsato. Maalintii xigtay dacwadii maxkamadeed ayaa dhammaatay, wuxuuna garsooraha u go'aamiyey in guurkaas halkaas uu ku burburo. Garsooraha oo khibrad leh wuxuu yidhi, jaceylka weligiis ma ahaanayo mid quman, guurkuna waa safar loogu dulqaato qaladaad iyo dhibaatooyin. Haddii ay fashilmaan, dadka qaar waxay doortaan furiin, balse weli waa in dadka lagu dhiirigeliyaa inay jaceylka marka la tijaabiyaan si fursad farxada aysan uga lumin. Daawadayaal, taxanaheennan gebi ahaantiisa halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tan aad nagu dhiirigeliso. Barta commentigana inoogu soo qor taxanaha xiga aad jeclaan lahayd inaan bilowno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.